Waxaan ahay nin daalo. Kusoo dhawaada runta in yar iga raali ahaada. Caawa runta la isu sheegaya, runta. Runta, runta la isu sheegayaa. Caawa qodobo fara badan baan idin hayaa bulshada Soomaaliyeed ee bartaa iga daawanaysa. Soo dhawaada, waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco. Runtaa la isaga daba tegayaa, walaalayaal. Iyo afarta tuug ee Hargeysa, ummadda Soomaaliyeed oo kii afarta basaas ee Hargeysa, ninka la yidhaahdo Muuse Saamiri ee maanarka, nin kaloo isaguna munaafiqoo kadaab oo la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ha sorry, waxaan rabaa bal horta intaanan barnaamijka insha Allahu tacaala aanan aada usii dhex gelin inaan idin yaro guud maro akhbaartii ugu dambeysay dabcan bulshada Soomaaliyeed. Intaanan akhbaartaba sii dhex gelinba, waxaan idin sheegayaa oo iga dardaarana, walaalayaal, telefoonka kolley caawa oo kale ama telefoonka pagekayga Future of Somalia baan kusoo qoray. Warnimayaal Soomaaliyay, dabcan waxaan u shaqaynaa haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed waa idinka. Marka Soomaaliduna waxay tahaa nina hadal iyo hawl iskuma wado. Dee barnaamij haddaanu ku maqannahay miyaanu idinla sheekaysanaa oo telefoonkan marba idinka qabanaayo heblaa halan ka soo hadlaya, dadka waa fara badan yihiin, mise xog baan soo raadiyaayo xogta iyo wararkan ku mashquulsanay? Waayo waxaa dhacaysa caawa inaan waqti dambe soo galay oo dadku jeclaan lahaayeen inaan xilli hore soo galay. Waa the reason why, sababtay u kalifaysa inaan xilli dambe soo galay waxa weeyaan bulshadii oo weliba aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo bulshada Soomaaliyeed ee wadaniinta. Laakiinse walaal, qof kastaba waxaad ogaataa haddaan hay Cabdisalaan Gentleman in telefoonkaygu public yaallo, bulshada Soomaaliyeed inay xitaa 12-ka milyan in la sheegay inay ka badan yihiin oo 25 milyan yihiin. 25-ka milyan waxaa laga yaabaa dee ma qiyaasi karayo intay la soo xiriiraysa. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaan ku mashquulsanahay cadowga Soomaaliyeed, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba iyo arrimahay wadaan. Marka isuguma taagelayo inaan waqtiguna wax weeroo iska kooban oo daba waqti yar inaan qofka anigoo idin ixtiraamayo, ixtiraam badan idina hayo, mid nin kasta oo maskaxda ku hayso iyo gabadh kasta ee maskaxda ku qabso. Halgan marka lagu jiro halgankaa eeg, dabcan iminka kan kalaa laga soo garaacaya. Walaal, iga raali ah, waayo xogtii maan gudbinba. Waa 25261, waa Muqdisho laga yaaba, waa kaa waad arkaysaan dabcan. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waqti baan u samaynayaa bulshada Soomaaliyeed soo wacaysa. Qofkii dee xog hayo ee xog ila imanayo ama xoggiisoo kordhinayo, nambarkaygu waa kaa page-ga ku qoran. Qoraal igu soo gudbiya, video igu soo gudbiya, aniguna had iyo habeen xog baan raadinaya. Markaa walaalayaal, waqtigaa dee inaga lumayo dib inooga dhacay, intaa iga raali ahaada. Waa intaas, waa iga dardaaran oo isuguma taageliya labadaba. Caawa waxaan qodobada ayaan idin guud maraya, video badanna insha Allahu tacaala waan idiin soo deynaya. Bal in yar iga raali ahaada walaalayaal, inoona share gareeya, waayo walaalayaal runtaa fiican. Qofku dhowr arrin ma wada qaban karo, hal qof ma wada qaban karo. Inaan idinkiina idinla hadlo oon idin qanciyo waad jeceshin, aniguna waan idin jeclaa. Annagu waxaan jeclahay dhammaan geyga Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeedna toosh baan saa dabada ugaga haya dhammaantood. Koonfur ha joogaan, ha joogaan waqooyi ha joogaan. Caawa waxaan idin siinayaa akhbaartii ugu dambeysay xalabta Hargeysa ka dhacday. Maanta Hargeysay xaaladii ugu dambeysay, Waddani hadduu yahay oo isku wada mida samrana Soomaaliya durbaan yar baa laydin tumaan. Waxaad jeceshiin qofka qabyaalaadda ka hadla, anuu qabyaalaad ka hadli maayo. Waxaad jeceshiin qofka yidhaahda reer, waayo Soomaali dhan idima maagayo. Laakiin dadkeeniiba waxay u bateen dad waxa jecel mala awaalka iyo nonsenska, ma jecla wararka runta ama xaqiiqooyinka. Qofka xaqiiqda sheegana waxaaba la yidhahdaaba wuu caytamayaaba. Imka haddaan xaqiiqa caawa idiin sheego, waxay Isaaqu ku shireen, waxay rabaan inay sameeyaan, beeshii aan ka soo jeeday Isaaq oo dhan waxay odhanayaan Wuu nacaaya. Kuwii kale Daarood meel kale isagaa cararayaan. Waxay jecel yihiin mid iyaguna wax caayayo inaad dhegaysataan oo Isaaqa caayaya. Run baan idin sheegaya. Kuwiina Hawiye iyo qaar xitaa koonfur ka soo jeeda, mid baa Soomaalinimadii uga cararaya cadha uu ka qabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Deedna wuxuu ku dhahay dir baa noo dirkii, maxaa waxaa loo siin waayo? Ma jecla. Qof kastaba qabiilkiisa yara hoosuu doonaya. Anuu qabiil ma ixtiraamo. Qabiil kastoo Soomaaliyeed iska daa, iska dhaaf qabiiloo qarankeena oo idil qol yar baan u haysta. Xogna kuma soo qabanaya walaal, iga raali ahow. Mid baa lagaa soo qabale. Horta xogta aan ku dhamaystiro, hadhow baan ku soo qabanaya. Haddaan iminku soo qabto armaa dirigala hadashaaba. Waayo caawa ugu dambeysay imikadan in yar ka hor qof wadaniya baa kula soo hadlaya. Dadna wuxuu ku odhanaya new meesha la yidhaahdo Boosaaso reer hebel baa lahaan jiray. Mid kale wuxuu ku odhanayaa new Soomaalida sin isfahmayna. Mid kale wuxuu ku odhanayaa magacan Boorame hebel baa laga soo qaadayo, magacan Awdal reerkaasaa lahaa. Mid kale markaa ma idinkaanu yaanu see wax loo hagaagaya? Marka calankaasaynu leenahay Soomaalinimadii meeda. Haddaad doonaysaan aad tahdaan Daaroodka hala qanciyo, Daaroodku waxaasay ahaayeen, wallahi waxaasaa ka heshaan intiina badan. Inta Soomaaliyay in badan oo wanaagsan way jirta, laakiin maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka helaa in la yidhaahdo Isaaqu waa duriyad, waa boqortooyo, Daaroodku waa duriyado, waa boqortooyo, Biyamaal waa duriyado, waa boqortooyo, Samar waxaas dee aanu kuma mashquulsanin iyo inaan isku daalin. Waxaa ma dhegeysto qofkani daawanaya xitaa alla yidhis anigu maba haddaan tan habay daawanan macaaba sheergarinaba. Marka in yar iga raali ahaada. Qof yaroo maala yacni intu meelaha ka soo hadlo reerkeega warnu Soomaalida waa isku wada mid. Ka soco, ka soco saaxib, halkaasaad rabtaan wax nagu soo qorsa. In yar iga raali ahaw, in yar iga raali ahaada. Dee telefoonadii baabay igu soo rabadiyeen. Waxaan idin tusayaa oo aan doonayaa caawa qodobadeeda horta ku saabsan yihiin intaanan telefoonada ma galin. Beenta ciyaalka reer Hargeysa, reer Burco loogu soo celceliyo ee 28-ka sannadood waqtiga laga lumiyey. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa beentii maanta ee la odhan jiray xiisadii Qadar oo kale. Waayo maanta waxay leeyihiin ninkii maalintaa lahaa qodobadeeda walaal halkan aan ku wada haystaa xiisadii Qadar iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya ama xukuumaddeenu halkii ay ka istaagtay iyo wixii ay ku hadleen beesha dhexe iyo Sacad Cali Shire. Waayo dadku 28 sana dadkan been loo sheegay. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahda Irir Samaale oo inuu been yahay aan halkaa idiin soo dhigi doonaa. Qodobka afraad waxa weeyaan Isaaqistaan waxa la yidhaahdo oo beena oo iyana dadka lagu waalo. Qodobka shanaadna waxa weeyaan dadka degan darafyada ama gobollada Sool, Sanaag, Awdal oo lagu dulmiyo meeshan la yidhaahdo maamulkan Hargeysa ama Somaliland la baxay. Qodobka lixaad wuxuu ku saabsan yahay Cali Khaliif iyo maanta arrimaha uu wado. Qodobka saddexaad wasiirka biyoolaha ee la yidhaahdo ina Cali Koore. Qodobka sideedaad waa Dhulbaante oo nin yar iyana dul istaagayo. Walaal iga raali ah qofkaasoo kolley waad arkaysaa, waad daawanaysaa, qaska iga daawanaan. Qodobka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay beenta iyo qabyaaladda iyo qurunka Hargeysa lala wareegayo ee xisbiyada loo kala bixiyey, la yidhaahdo Wadani, UCID, Kulmiye, reer Sheekh Isxaaq, iyo beenta isku raaceen iyo shirka xalayto ayuu ku saabsan yahay. Qodobka 10aad waxa weeyaan waa Faysal Faaruq ninka la baxayo wuxuu ahaa. Qodobka 11aad waxa weeyaan fikirkaad qabtid oo kale. Way koranayaan haddaad fikirkaa qabtid bay kaas haddaad fikirkaa qabtid bay ku odhanayaan. Dee dadka ha maagin, anugu dadkee baan maagay? Dadkaan maagaya oo kuwa beenaalayaasha. Bilaa calayk waa kuwa Soomaali salfadeed baa lagu itixaam kumaba sugiba karayba. Qodobka 12aad waxa weeyaan qorshaha Etoobiya ayuu kaasuna ku saabsan yahay iyo fiidiyoyadii oo dhan aan idiin bilaabay oo aan ugu horreysiinayo. Horta beentu ha ii dambaysa ee waxaan rabaa inaan idinku horreysiiyo waxaana yidhaahdaan wallaahi Allah ya Ciise Ali Kabtan, Allah raxmaanka adiga iyo hooyada iyo aabbaha iyo waalidkaaga o dhan janna firdowsaagii. Ninkaa yar ee ugu qoran tahay El Captanian Cabdiraxmaan Osmaan, waa runta, saddexdu waa isku qabiil, annagayna kala waalay anuna khaldayaan. Xitaa kuwa meelaha ka soo hadla jeegaan baa waxaa odhanaysa. Jeegaan waa maxay? Faysal Cali Waraabe meena ciidagala ahayn.
Waa kanoo uu hadlaya, waa kagu kadaabsan, waa kala adeegsado ninka adeerkiinana run u sheegi karan ayaa wuxuu ka odhanaya anigana adeerkay baa dodano caaya. Anugu adeerkay waxbay kama karin, adeerkay waa tuug, waa beenaale, sheegaantu waa been. Laakiin intuu dhaka xiiran midii soo samaysto oo anigu imika waan yaro xiiranaya, been kastoo time yar ii soo baxeen, ayuu maantaba dadka wuxuu waqtiga kaga luminaya oo halkaa usoo fadhiisanaya. War ama bareera ama dadka beenta kala hortaga ee wuxuu odhanayaa sheegaantiiba wuxuba waa qabiil. Xalaytana shirkii ugu dambeysay, walaale, waxa wada galay oo meesha Hargeysa ku wada galay Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajis, Faysal Cali Waraabe waa nin Garxajis. Waxa Allahu mustacaan ninka la yidhaahdo sheegaantu waaba kuwii iyagu, Allahu mustacaan, waxaanba baabiyeyba. Walaala, laga raali haada, koofiyadda bay iskaba dhigo. Marka i yara samra, anigu waxaan doonayaa xaqiiqda Allah raxmaankaabaa jira in qabiilkani maanta Isaaqistaan la yidhaahdaa ay isku fikir yihiin, ay wax isku wada raaceen oo ay doonayaan waddanina arrinkiisu waxa weeyaan iyo kuwa ku dooda sheegaanacayga waa markayaga nooga baydha. Horena waan idinku sheegay, haddaad dadda miirala tihiin, waar Waddani miyuu yidhi wixii markii Laascaanood uu ololeynayay dhulkana aanaan lahayn ee reer Darwiisheed ama Daraawiish ciidankayga waan ka soo qaadanana? Waa maya. Miyuu yidhi ninka la odhan jiray, Allahu mustacaan, UCID miyuu yidhi? Waa maya. Waa dameeriya labadiisi daad. Shirkii ugu dambeeya caawana waan idin sheegayaa, walaalayaal, miyaan iga raali hada, waayo Soomaalidu beenbeentay jecelyihin iyo inaan cid gaara maago oo wax noocaas walahi aan maagayn. Runtaa caawar dul istaagaya. Waxaan tusayaa xitaa kuwiina Hawiye ee Isaaqu idinku yidhaahdaan Irir Samaraan iskuna inay been ka tahay oo ay beenaalayaal munaafiqiina yihiin Isaaqistaan. Waayo halkan waxaan ku hayaa fiidiyow dad masaakiina oo walaaladeena oo Soomaaliyeed oo Berbere ka soo degayey Boosaaso. Gob baa ku nool caawa. Waar hadalku ilma xaaraan baa hadalka sinaystay. Bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Qardho, qayb ka mid a Gaalkacyo iyo Qardho lama sinna ama siyaasiyiintoodu kuwan Hargeysa. Waxaanay ula sinayn dadkaas waa dad Soomaalinimada ogol, waa dad calankooda ogol, waa dad federaal bay ka hadlaan. Laakiin kuwan afar beenaalayaala oo tuuga oo Isaaqa oo munaafiqiintii kadaabiinta ahay Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay udhaa ina almunaafiqiina lakaadibuun ayaa hortaagay. Noolaada isku mid maaha. Ka reexa marka ee ama Hawiye kusoo gabanaya ama Dir kusoo gabanaya ee yidhaahda waxaa tahay habiqlaysa group, adiguna munaafiq kadaaba baa tahay, ee yidhaahda Somaliland ha godo, Daarood nacayb hanala soo galin, xanuun hanala soo galin, la dhimo. Afar inoo Isaaqo iminka maalmahan Muusashaani uu ku soo daystay social media oo kadaabina mid iyaguna meelaha u soo taagtaagan. Bilaahi calaykum, sheergareeya. Wallahi inaan caawa midh la hadhin. Waa Cabdisalaan Gentleman. Kadaabiinta oo dhan baan bartaa u fadhiya. Ilaahumay noqdaan qaar jarjariya waxaa ku sheekeeya, qaar kaloo ku sheekeeya Irir Samaalaan. Waxaan ku tusaynaa adigoo Irir Samaalaay oo Hargeysa laguu diiday inaad Berbere soo degtid. Annaga madaxweyne Farmaajo afka noo gelin maysa. Raganimo samee. Afar inoo Isaaqaha ka daba niclayn. Rag waaweyn oo maalayacni oo madhan baan arkaay oo doqonnaa Soomaaliyey oo afar kadaab. Muuse Bixi maalintuu meesha sharaxnaa wuxuu lahaa shaqa abuur baan dhalinyarada u samaynaya. Maantana ciyaalkii sii yaryaraa ee xanuunsanaya oo dhan social media ku soo daayay. Mase waxay soo qabanayaan mooryaantii isbaarooyinka Muqdisho ku haysan jirto oo magaca Soomaaliyeed ku wada ciyaaraya oo odhanaya Somaliland waa dad fiican, maxaa loo haystaa? Muxuu uga hadlayaa geesiga geesugu dhalay ee ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Xasan Cali Khayre? Muxuu uga hadlayaa? Waxaasay Soomaali ka degi lahaadoo dugaag baa tiine. Wallaahi madaxweyne Farmaajona wuu guulaysanayaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena wuu guulaysanayaa, dowladduna way guulaysanaysaa. Daawada haddaba ninka Hawiyow ama ku farax ee lagu khaldayee labawajiilayaasha jeegaanta sheeganaya iyo jeegaanba maahaba Isaaq isku wada maaha, walaalayaal. Jeegaan Isaaq shacabkoodu waa dad la dulmiyey. Shacabkii Isaaq afar tuug oo maafiya oo uu yahay Muuse Shaani, oo uu yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo uu yahay ninka la yidhaahdo qaar baa waxyaalaha kusoo qorqoray. Ina yar baan caawa dul istaagaya oo maalmahan ummadda Soomaaliyeedna khalda oo intuu dhaka yaroo xiiro soo samaystay shaksi ha amaagin baad ugu tadan. Wallaahi waan dul istaagaya. Waa Ciidagalay.
Waxa weeyaan Waddanibu marka hore taageerayay. War adeer, waan kaa horeynaa, ummaddan ma khaldi karayso. Social media anigaa fadhiyo, gentleman full of nonsense. Dhaga xiran soo dhig ama dhakeero muusa noo soo dhig oo ummadda Soomaaliyeed waal Isaaqistaanka hadal. Adeerka nin ciidagalaabaad Faysal Cali Waraabe kadaab oo munaafaqa oo lacagta qaybtiisa qaata waa ciidagale. Maxaad uga hadlaada aad Habar Jeclo ugu meeraansanaysaa Sacad Muuse? Maanigoona maan Habar Jeclo ahayn, maana cir ka soo dhacay. Maxaa se ragga ood uga hadlaada mise dadka soo dhaweysa odhanaysaa Somaliland? Somalilandtaan dul istaagaya waa su'aal. Somaliland British Protectorate, dhulkii Ingiriisku maysanayay. Ingiriisku markuu ka tegayey, walaala, Ingiriisku markuu ka tegayey ma wuxuu yidhi ka soco, ka soco, waxaa aniga halkan layguma yimaadee, qabyaalad baa doonaysaa Isaaq, Isaaq? What the fool of nonsense! Walaa macaa Garxajiskan walahi caawa dul istaagaya iyo bilaaya talainaan been iyagaa baan kaga bilaabaya. Garxajiska laftigooda baan kaga bilaabaya caawa. Nin weyn oo Garxajis soo faaruq oo madhan ayaa kula soo hadlaya, mase wuxuu ku odhanayaa niyow Garxajiskii waa la dulmiyey. Sheeg yaa haye haye abti baad ku odhanaysa yaa dulmiyey? Ama sida ragga u hadla ama guryihiina gala oo albaabada soo xidho ooye. Annaga aan oola imanana marba hebel baa madaxweyneer meel ka soo noqday qadiyad gaarno weligay ma Habar Jeclaan saarnaanaya iyo Sacad Musaan saarnaanaya. Wallaahi Garxajisow, ama xiniyaha iska saara ama sida ragga u hadla. Garxajis iyo niic baa barateen iyo Faysal Cali Waraabe miyaanu Garxajis aanu ciidagala ahayn? Ninka la yidhaahdo ina Buubaa miyaanu ciidagala ahayn oo aanu reer Gabdoon? Cabdiraxmaan Ciraa dhakada xiiran ee aad Habaryonis Habaryonis wadanidaa haysaan miyaanu Habaryonis ahayn? Xalayto ugu dambaysay miyaanu ahayn kii intuu madaxtooyada Muuse Bixi ugu yeedhay ku yidhi war arrinkii maanta waa inugu jiq, lacagtana qaybtiinni waa qaateen, war hadla? Dabeedna Muuse Bixi ugu sheekeeyey waxa la yidhaahdo arnaag yaroo Garxajis uma baahniye oo halka aniga niiciga soo galay Habar Jecla caydeeda dadka adagtay Sacad Muuse caydeed. Waar ama nin noqo ama xabaalaha ku bir oo kudaafada gal. Annaga ma waxaad nala soo galaysaa hala maago waxa la yidhaahdo jeegaanta hala maago. Jeegaantu waayo Habar Jeclada waad ku raaxaysanaysaa caydeeda. Annagaa Habar Jeclaa oo haddaan dano le waa beentood oo le ciid kuwa la yidhahda Sacad Muuse waa been isku raacay. Garxajis waayana waa Isaaqistaan. Xalaytoo ugu dambeysay meedkee u dambeeyey kaa la sii sido, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi anigaa weli Ilaahay maray. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi inta laysla soo hadlay baa layidhi waaryaale arrinka waa inagu jira, Itoobiyana haddaynu ka baydhno meel la gaadhi mayno. Waar maxaynu samayn? Cabdiraxmaan oo lacagtii dekedana qaybtaadii horaad u qaatay, iminkana lacag kalaan ku siinayna, war halkeen waan idin hayaa fideogiisi. Dabeedna Cabdiraxmaan Ciro wuxu war niyo anigu dadkan yara khaldaayo been maa dadka u yara sheegay, waxaan dhahaa Soomaali Soomaaliya wax noocaase, kuwani taageeraana Soomaalinimay ku wareegaaya oo Garxajiskan iyo waxaan Soomaalinimaan ku khaladnaay. Waxaan doonayaa, waxaan la hadlayaa xoghayahayga guud. Dabeedna Soomaaliya ama anaa beenaano noqonaya ama iyagaa beenaano noqon doona. Maxaa ilaa kuwa dhakada xiran ee meelaha Alcadaalaya nicda ka soo shuba. Ninka la yidhaahdo Allaha mustacaan Uurcadde oo xoghayaha guud ee ah xisbiga Waddani oo maanta xitaa hanjabaadba ku darayba Soomaaliya waa naga baqan weydeena waaban idin dilaynaaba ayuu xalay taballimiyey. Wuxuu aniga aan sawirka laygu qabano kamaradu qabanin oo afkii Waddani ku hadlaya, fideogiisina iminkaan tusaya. Kaasu waa ka Faysal Cali Waraabe oo kadaaba oo munaafiqasna. Xalay baan idiin sheegay oo idinku lahaa kaasuna berituu hadlaya, berituu hadla. 2 casho kadib Axadda insha Allahu tacaala kii Dhulbaantee la haystaa ah ee Baashe Hebel Xasan Cadde, Baashe Hebel ii sheega magaciisa ee soo dhammaystira, ee baarlamaanka u joogay, isna wuu hadlaya. Way u xidhan war ummaddii been baynu sheegin, beentiina way dhammaanaysaayoo beentii ma soconayso. Wallaahi waa iga dhab. Isna wuu hadlaya. Somaliland hala difaaco oo hala yidhahdo dadkan beenta u sheegay. Okay, ninka Garxajiskaa ee ama abtigayo anu waan ku jecelay adigu, laakiin qadiyad yaroo kalead ku wareegaysaa. Su-aashaasaa koortaa aniga su-aashaa iga soo jawaaba. Garxajisku waxay kusoo celiyaan walaalayaal, nin Garxajis oo weyn baa kula soo hadlaya oo gadh lahoo maanta dhan ku xijinaya oo kuwa macaa lifeka dib kuu dhigayba. Masuu ku odhanaya awow ama abti, Garxajiskii waa la dulmiyey. Haye, oo yaa dulmiyey? Garxajiskii waxba looma ogola, Garxajiskii waa la dulmiyaya, Garxajiskii sidana lagu samaynaya.
Oo markaa haya aw abti waxa dabeedna waad ku taado dee waaye haddii lagu dulmiyayaba aw Garxajisow, dee waxaan maad iskaga tegtid oo ka dhex baxdi. Wuxuu ku odhanayaa, war ma Faysal, ma Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Allah mustacaan iyo jeegaanta ayaan sooma baashaha walaalii soo dhamaystira oo maalayacnaysan Dhulbaantaayo meesha lagu haystee ayaa wuxuu ku odhanaya waa Dhulbaanta Daraawiish baa rag geesiyaala baa ka dhalan jira oo Daraawiish oo dhabahoo awowyadood waxaa laguma soo tababarinay. Wuxuu ku odhanayaa, Somalilandnimada ma waxaan uga tagaa Muuse Biixi iyo jeegaanta? Su-aal kale halkaa ka imanaysa. Waayahay, Somalilandnimada haddaad leedahay ma waxaan uga tagaa Muuse Biixi iyo jeegaanta, calanka Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo sinjigaagii iyo sawracaagii ma waxaad uga tegaysaa Maxamed Siyaad Barre ayaa beri oo weliba system ahaa oo Cabdiraxmaan Cirro qayb ka ahaa oo Faysal Cali Waraabe oo qayb ka ahaa ayaad uga tegaysaa? Ayaan Soomaali uga dhaqaaqayaa iyo calankaygiiba iyo ninkii Maxamed Cali Samatar odhan jira dhintay baan uga tegaya? Nooga soo jawaaba, keebaa weyn? Markaad fay waaba lagugu dulmiyeyba Somaliland gudaheeda, halkaasaad habeen o dhan niicdaa kasoo haysaano. Mustafa Martin baa madaxweyne noqday, mid kaloo Ingiriiska joogaa madaxweyne laga soo dhigay, mid yaroo record yaroo yidhahda Alcadaalaan ka hadlaya oo ciidagala. Ka hadal Faysal Cali Waraabe adeerka, ka hadal ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Caawa maaha habeenkan habeen ilaa maalinta alaa ka hadlay Silaan ka hadlay, waxaan ka hadlayay jeegaan baan ka hadlayay. War waxaan waa dameeraya labadiisi daanba ismama dhaamaan. Kiyaa noocaa ugu doodayay oo dadkana picture khaldan tusaya. Markaad noogu soo celinaysid Garxajis waa la dulmiyayaa, waxaana lagu samaynayaa, dowladdii looma ogola, Habar Jeclaa maamulkii isku koobtay, waa run, awal baa isku koobay, waa run, laakiinse maxaad Somaliland ku haysataa? Somaliland uga tegi maayo, uga tegi maayo ninka la yidhahda Muuse Biixi iyo uga tegi maayo jeegaan. Wallaahi maad 30 sannadood weligaa waxba ka noqonayn. Jeegaantaasaa gunimadaa weligaa lahaa ku jiro oo halkaa niicdaa kasoo gur. Maxaad qarankaagii soomaalinimo maxaad uga tagtay? Ma waxaad uga tagtay qarankaagii soomaalinimo? Waxaad uga tagtay Siyaad Barraa berigii dilay iyo Cali Samatar baa waxay sameeyey kuwa Hawiye iyo Soomaaliya waxaa lagu waalayaan ama Soomaalida koonfurta oo dhanna. Fideogan dhegeysta marka laydinku leeyahay laydin kala saarsaarayo, waan idin kala jecelnahay iyo waxa haddii lagu jeceliyey markii maamulka lahaa waa kan ummaddii Soomaaliya. Anigu cidna uma joojiyo qaranka Soomaaliyeed iyo iska daa qabiil oo qarankeena oo qol yar baan u haystaa. Niiclayaasha social media ummadda ka waalay iyo wax magaratan oo anaa bartaa u fadhiya, aniga miyay kala sokeeya? Waar waxaan ka kari waayey, waar abtiyaal dowladnimada soo raaca, waar madaxweyne ra-iisul wasaaraa leedihiin, madaxweynea leedihiin. Madaxweyneheenu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allaha daayo. Ra-iisul wasaarehena waa Khayre, maya waa Muuse Bixiyo. Somaliland baan full of nonsense. Dadkan daawada, fideodii kalena waan idiin soo wadaa.
Soo gaadhay markab sida dad qaxootiya oo ka soo cararay dagaalka Yeman ka socda. Markabka Ascaadidiin ayaa siday 41 qaxootiya oo isugu jiray Yemanin, Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Markabkan ayaa markii uu kusoo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa hor istaagay mas-uuliyiinta dekada magaalada Berbera, halka barasaabka gobolka Saaxilla amar ku bixiyey in la dejiyo dadkaasi. Dabcanna mas-uuliyiintan kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa akharkii isku afkartay in dhulka loo soo dejiyo dadkan qaxootiga ah. Sida la ogyahayna, xukuumadda Somaliland ayaa amar ka soo saartay wiigan bilowgiisii in aan la qaabili doonin qaxootiga Soomaalida ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sida uu dhowaanta sheegay wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somalilandna, arrinkaasi ayaa waxa uu ku calaamadiyey dhinaca ammaanka daraaddeed. Waxaana la filayaa maanta gelinka dambe in dekeda magaalada Berbera uu soo gaadho markabka Nova oo isna sida in ka badan 180 qaxootiya.
Waxaa iminka ka degaya markabkan isugu jira sideed Yamaniina iyo inta kaloo hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somaliland oo reer Berbera iyo iskugu jira reerkiisa. Runtii qoyskaas Soomaalidu kusoo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayay inuu yahay mataqaanaa Somalilander. Markii dambe ayaan imika fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaa kusoo degnay qoyskiina inay dadka soo raacaan. Sidii loo joojiyay se weeyaan joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in maraakiibtan dadka qaxootiga ahi ay la socdaan ay rarnaayeen ka hor intii aan xukuumadda Somaliland xayiraadda kusoo rogin.
Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya, 2 habeen iyo maalin kusoo jirnay.
Koonfurta Soomaaliya u dhalatay?
Ya.
Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya. Anugu Soomaaliya koonfur hadda uma socdo. Koonfurta Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku fursado.
Anaga zoojkeyga hooyadiisa waxaa waaye Hargeysa waay.
Annaga Hiiraan.
Hargeysa, Somaliland.
Reer Hiiraan.
Somaliland waa hooyadiisa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Ilaahay baan idinku dheershay Soomaalay. Maalintaa soo Irir Samaala mayd ahayn, soo reer koonfureed mayd ahayn, soo ka Dir sheeganayo Dir maad ahayn. Dadka halkaa lagu xanibaya Etoobiyaankana waa la soo dejinay, Oromadana waa la soo dejinay, halkaasaa lagugu xayirayay. Maalinta dan lagaa leeyahayna, war annagu waa dadka waanu isnaqaanaa. Waxaa lagu odhanayaa Soomaali bayna, Soomaali bayna. Beenahoodoo dhan baa wallahi caawa halkaasa soo dhigaya. Waa ka miya waad arkaysa hablihii Soomaaliya waxay lahaayeen, ma annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay? Waa ardow taariikhda waa ilowdanay dhammaan inoo sheergareeya. Waayo walaale, beenta Irir Samaale maanta suuqa soo gelinayaan, dadkaasu Hawiyey lahayn, Daarood bay lahaayeen, wax reer Boosaasi Garow markaan leeyahay gob weeyaan reer Boosaasi, reer Puntland. Allah raxmaanka haddaan caawa dhinto waxaad igu ogtiin wallaahi dadka reer Puntland federaalism yar iyo wax hoostaa ku wataan, laakiin Soomaali ninka Boosaasi ka soo degay ee ka soo qaxay meesha lahada Yaman ha noqdo, hadduu doono reer Burco ha noqdo, reer Sheekh Isxaaq ha noqdo, afkay garanayaan baan kula hadlaynaa, ha noqdo Soomaali qabiilku doono, miyaa lagu odhanayaa cagaha soo dhigan? Bal in waxaasaad markaa aniga igu soo taageeraysaayo kaagaa bilaa dhiiggaayo oo inayro Muuse Shaani lacag yar soo siiyey oo ku yidhi difaac oo social media ka hadal ayaa ku odhanay Irir Samaale, Irir maalintaa Irir Samaale. Dad dayacan oo bad ka soo oo qaxoontiya ayaa la leeyahay la kala saaraya. Siilaayaan joogay, kuwan oo dhan baa joogay, Sheegaantaa joogtay, Garxaajis baa joogay oo guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. Aniga ayaga sukay kala qaadqaadana yaa Isaaqistaan. Anigu walaahi sayidkii baan tabtii sayidkaan la hadlaya. Dadka ummadda been baa u sheegaysaa, waay baa ummadda loo soo dejin waaya. Markaa walaal caawa beentoodo dhan baan kusoo celinaya, waxaan kusoo celinaya walaal iyo erayga raalaha dadka soo garaacayo. Su-aal kalena waan weydiinaya oo aan raba inaan dadkii Somaliland British Protectorate inoo shargareeya, billah calaykum, waayo xumaanta waa shargareysaan, wanaagga inoo faafiya. Horta dhulkan la yidhaahdo Somaliland British Protectorate waa dhul Soomaaliyeed, waa shan gobol oo Soomaaliyeed. Shantaa gobol ee Soomaaliyeed Isaaq ma degana, Isaaqna ma laha keligood. Ingiriiskii haddaba su-aal baan Isaaqoo idin weydiinaya, ma aniga runtaa laygu nacaayo hadhow Isaaq baa soo caysan? War wallaahi runtaasaa idin daba taagnaanaya, waan guddoonsadayba. Haddaan isaaqda imika maanta Soomaalinimo ka hadlaya, runta ka hadal, waxay odhanayaan Isaaq u necebi, Isaaq uu caay. Waa runta nagala dooda oo doodiina anu waxba halkaasaan runta idin marinayaaba. Ingiriiskii ma Isaaq buu wakiishay? Markuu meesha ka tegayey ee uu xorriyaddeena siinayey, ma wuxuu yidhi dhulka Somaliland British Protectorate ma intuu heshiis la galay buu ku yidhi Isaaqow xorriyadda idinku qaata, idinkaanina siiyey? Mise xornimaa la qaatay oo dadkii bulshadii halkaa deganayd oo dhan, ama Warsangeli ha noqdaan ama boqortooyooyinkii reer Awdal iyo reer Ciisaha, dabcan Awdal markii hore waxba kuma sii fogaanayo, Ciisaha, Samaroonta, Dhulbahantaha, Gabooyaha meesha degan, Fiqishiniga, mise xorriyad bayna siiyey? Mise wuxuu yidhi meesha waxa la yidhaahdo Allah mustacaan ayaanu dabcan siinaynaa, aanu siinaynaa waxa la yidhaahdo aanu xornimo siinayna? May dhicin. Ciyaalka yaraa xanuunsanaya waxaa loogu sheekaynayo waxaas may dhicin. Bal beentan maanta Sacad Cali Shire hadlay, beentiisa horaan ugu soo celinaya, waayo beenta waa in lagu soo celiya. Wuxuu yidhi Somaliland baanu heshiiskaas numa khuseeyo. Waxaan idin xasuusinayaa walaalayaal, maalinta dhaweeda xukuumaddeenu ay qaatay go-aankii dhexdhexaadnimada lahaa ee uu ku dhiiraday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allaha daayo, Allaha karaameeye, waxay iyaguna ka daba qaateen oo waxay yidhaahdeen Qadar baanu xuduudka u jarnay. Waa proof cad, waa tane daawada. Dowladda Qatarna diyaaradahoodu wayna dul marayeen oo waa kuwii Soomaaliya. Run baan idin sheegayaa, laba route oo xagga cirka ah, jaahilintu ma fahmayaan iyo kuwa xanuunsanaya bukaan socodkii, laba route ayaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya mara, midi Kismaayuu dul mara, midna Hargeysuu dul mara. Maxay ku ridayaan? Ma mandate bay u leeyihin? Waa riyadii oo kale, iyagoo soo jeeday riyoonaya.
Ma Qadar baa u joojisay? Qadar ilaa imikadaa wayna dul martaa diyaaradahood. Waa kaa madaxweynuhuna dhexaad buu ka noqon. Halaan ka dhegaysto ku qosla dee.
Iyadoo muddooyinkan u dambeysay uu khilaaf dhanka siyaasadda uu soo kala dhex galay wadamada Carabta ee Khaliijka, kaasoo ay cunaqabatayn saareen waddanka Qatar, isna soo tarayaan wadamada ku kala biiraya khilaafkaasi u dhexeeya, ayaa waxay dowladda Somaliland markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafkaasi, waxayna si cad u sheegtay inay taageerayso wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo khilaaf kala dhexeeyo dalka Qatar, waxayna hawadeeda caddaysay inaanay mari karin diyaaradaan ogolaansho ka haysan, digniin culusna u dirtay dowladda Soomaaliya. Go'aankaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii uu madaxweyne Silaanyo iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, kaas oo shir aan caadi ahayn ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana faahfaahiyey go'aanadii kulankaasi iyo mowqifka Somaliland ee khilaafka wadamada Khaliijka Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo deganaanshaha.
Ku qoslo, inoo sheergareeya.
Markaana ka soo horjeeda xagjirnimada.
Waa beentay dadka ugu in yar iga raalli ahaada walaalayaal. Waxaan rabaa intaana fiideoga waan idiin sharaxayaa, inoona sheergareeya bilaa calaykum. Kuwa xanuunsanaya bartan ku jirna sunta aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdisanaan Gentleman, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola adag, way ku dhintaan hadalkayga. Sunta jiirka oo kale toosaasaan waa cayayaan yar saasaan u buufinaya cayaanka, waayo beentaasaa lagu seexiya, lagu soo toosiya. Arrinkaa maxaa ka hirgalay? Inoosha waa beentii berigaa hore, beentan maantun bay la mid. Dhegaysta wax noocaas. Somaliland baa waxaa afar saddex saddex baa jaahil bay soo ag istaago ciyaalkii beentaa wax kaga urursadaan.
Uu khilaaf dhanka siyaasadda uu soo kala dhex galay wadamada Carabta ee Khaliijka, kaasoo ay cunaqabatayn saareen waddanka Qatar, isna soo tarayaan wadamada ku kala biiraya khilaafkaasi u dhexeeya, ayaa waxay dowladda Somaliland markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafkaasi, waxayna si cad u sheegtay inay taageerayso wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo khilaaf kala dhexeeyo dalka Qatar, waxayna hawadeeda caddaysay inaanay mari karin diyaaradaan ogolaansho ka haysan, digniin culusna u dirtay dowladda Soomaaliya. Go'aankaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii uu madaxweyne Silaanyo iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, kaas oo shir aan caadi ahayn ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana faahfaahiyey go'aanadii kulankaasi iyo mowqifka Somaliland ee khilaafka wadamada Khaliijka Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo deganaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka, waxa ay golaha wasiiradu maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017-ka isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi
Kii Faysal Caroobe maantana waa idiin soo wadaa, iga dedegina.
Dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: Kow, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. Laba, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin, marina karin Hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wacyi Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beeshiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Haddaba ciyaalka la waalayo anigu lama yaabayo. Soomaali ciyaalka yaa brainwash ku sameeyey, noocanaa ku sameeyey? Okay, su-aal baan weydiinaya: diyaaradihii Qatar ma joojiyeen mise may joojin? Kaagan maantana hadalkiisii waan idin tusaya, isagoo soo jeeda buu riyoonaya. Soomaaliya, Soomaaliya dunidu taqaana, laba dalna ma jiraan. Xitaa ciyaalka yaree meelahan ka hadla Soomaalinimay dunidan ku joogaan oo ku iska noolaada. Anigu idinka ilma xayawaanow, I don't give shit anytime to you. Waanu wax time oo idinka idinkuma luminayaba, waayo kuwii noocan Soomaalida waxtaada geela duqdiisu durduriso arankiisana maxaad mood kiis ka dhigayey mutacalinka ee wax noocaasaabaa sidaa u hadlayaba. Maxaa ciyaalka yar ilma xayawaanaan kaga daalaya? Waxaan tusaya haddana maantana Faysal Cali Waraabe oo marna Jabuuti isku qaadaya, marna iska hadlaya oo maalayacnigood alniyo. Maxaa dareemin Ilaahow dadkayga maxaa dulli ka dhigay? Noocaasaa lagu leeyahy waa u siyaasi oo ha iga degdegina, waayo beenta waa in lagu soo celiyaa. Tii hore waa ogeedin oo beentaan idinku lahaa waxay leeyihin irir baane, waa kuwii irir iyo Soomaali ka soo dejin waayey dekeda ay maanta irir baane dir baane. War Soomaali oo dhan bay isku wada dareen meesha la yidhaahdo Berbera. Kani waa kii maalintaa hore lahaa, hadalkiisu waa barkumatal. Maalintaa horena saasunbuu lahaa. Wallaahi diyaaradaha Qatar laba route baa Soomaaliya maray. Midhkaa meel igaga qora qofkaan waxba ogey. Route maxaan ugala jeedaa? Diyaaraduhu waxay ku socdaan ma garanayaane. Dhigaa furta ilma xayawaanka yarar. Dadka wanaagsan, guuliya gobonimo, Soomaalida saxdaa soo dhawaada. I love you so much. Soomaaliya ha noolaato, noolaada marwo iyo mudanayaal. Barnaamijka inoo faafiya waa Cabdisalaan Gentleman, waxa weeyaan wadaniga Soomaaliyeed, waa page-kiisa khaaska. Walaal dabcan iga raali ahaw, page-ka khaaskaa baan ku jiraa. Markaa waxa Facebookya waxaasay ku wareegaan Facebookyadaadan cidnana ma aamusiin karto. Musabixiba Musashaani baa ciyaalkii Facebookya kusoo daayey oo anigoo Cabdisalaan Gentleman 1800 haddaad inta 4000 ka dhigba Facebook waa naga soo wareego. Page-gana ka hadlaa ninkii lahaa shaqaan idin siinayaaba wuxuu shaqadiiba ka dhigay. Ta labaad, cay waxaan ahayn ma yaqaanaan, iyagaan yara dul istaagaya. Naagay caay, dumar bay caayayaan, waxba ma kala garanayaan, taariikh ma hayaan, waa wada illiterate, aqoon ma yaqaanaan, wax luuqaday ku hadli karayaan ma jirto. Xitaa kuwan Yurub joogaan mama garan karayaanba luuqadaha lagu hadli karo. Caayu qadaadweyn Irir Samaale war sifo khaldan. Muusow shaqaabuurka le ciyaalka waanu shaqaabuuraya, macay baad shaqaabuurkii ka dhigtay iyana Soomaali caayaan. War Soomaali waa walaalo, waa isku mida. Soomaali cay ma lehe, qof dumaroo Soomaaliyeedna cay ma laha, qabiilo Soomaaliyeedna ma wada xumaa. Dee walaalhaaye qofkan videogan walaal yaro tusi lahaa, iga raali haw niyo qofkaasoo walaal haddaa daawanaysa haddaad bukaan socod ahayn, bilaa caleyk videodan beentaa baan dadka tusayey, dee iga raali haw. War ilaahay nabigiisa maxaa garanay. Waxaan idiin soo wadaa walaalayaal maantana siduu u hadlayay oo dabcan haddaan Cabdisalaan ahay walaalayaal, waxa igu badan soo qabadu igama badan, laakiin telefoonadeeda shanta Soomaaliyeed Soomaali o dhan way soo garaacdaa, way haysaan. Noolaada, waan wada jecelahay dhammaan walaaladii Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waa kankii horta waxaan ku horeynayaa xisbigan yar ee ninkan la yidhaahdo Allahu mustacaan dhakada xiiran ee kan yare xiiran isnaa soo fadhiisistay ee social media ee cadaaliya wax ka hadla ee aan waan u fiirsaday anigu wallaahi. Ama oo noqo habiqlayso group noqo, ama waxaad noqotaa nin kastoo qabiiliya, iska daa, iska dhaaf qabiiloo qarankeenoo idi qol yar baan u haystaa, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow. Warilka casaa walaalkay ha loo soo duceeyo. Horta waa fara badantiin saaxiibkay sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koowaad Cabdifataax Boodhari. Waxaan ku jecelahay qadiyad ka hooseysa Soomaalinimo wallaahi ma laha. Waa nin hadduu wuxuu waa Puntland, soo Puntland buu kasoo jeedaa, laakiin ma taageero. Hadduu qabiil wax ku taageerayo dee waa laga qalleeya. Haddaba hadduu qabiil wax ku taageerayo wuxuu taageeri lahaa, walaal hortaan labada video dhameeya, wuxuu taageeri lahaa Cabdiweligaas. Yaa ka xiga?
Waa niman isku baahan Majeerteena. Aniga yaa Siilaanyo iga xigay, waan taageeri lahaa. Waa midhkaan ku wada soconno geesigayga. Wuu yaro xanuunsanayaa, walaalayaal, faatixada ha loo maro. Cabdifataax Boodhari walaalnimo dhaboon isku jecelnahay, kama baydh baydho. Cabdifaaruq baaba u bixiyey Cabdiweligaas. Aniguna kuwa waxaan u aqaanay hadhgumaysi iyo munaafiqiinta waaweyn dhammaantoodba. Isaaq Isaaq meelaayacni bay meelaha kuula wareegaan. Isaaqa ma idinkaa naga qaadi kara? Sheekh Bashiir baanu lahayn, Faarax Cumaar baanu lahayn, Cabdillahi Istaan Timacadaanu lahayn, waxaanu lahayn, Allahu mustacaan, macaal qaar Soomaaliya baan ogaho aan aragtidoodu dheerayn oo kodhanaya inta alaa kula soo fadhiistaan nin yaroo reerkoodii koolkoolinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, beenaana markhaati kusoo fogeeyaa. Maanta ka wasiirka arrimaha gudaha u ah Somaliland ilmaadeer baanu, waa xaqiiq. Kii madaxweynihii hore anigoo taageeraya maad arkisin, anigu calankaa wax ka hooseeya wallahi inaan taageeray. Sharaftu intaasay ku jirta Soomaalinimo. Laakiin nin adeerkiina ka baydhaya, adeerkaana anigu ma markaan leeyahay ka yara Liibaan ee dhakada xiiran ma sheegayo. Habar Jecladan iyo waxaanu maagay ana Habar Jeclo, I don't fucking shit, ma danaynayo. Laakiin maxaa u diiday? Qof baa soo garaacaya, masoo odhanaya ama Somaliland baa. Somaliland waa maxay? Isaaq ku dhadee. Somaliland waxa la yidhahdaa ma jire. Reer Isaaq oo meel isugu tegay baa waxay dhahaa maamul baan samaysanaa, mise dhaha Somaliland. Somaliland ma Ingiriiski miyuu ku ballamiyo? Ma Isaaq buu kala seexay oo wuxuu yidhi Isaaq baa waxaa u kala seexay? Faysal Cali Waraabe ka hadal oo adeerkaaya hanoo soo dhaka xiirnaane. Waxaad ka hadashaa ninka la yidhaahdo ina Buuba ka hadal oo adeerkaayoo maanta laaluush qaataha koobaad ay ku idhahdeen wadani noo hadal. Kuwa markaad ka hadashid baday cadaaladdu imanaysa. Cadaaladdu maaha cadaaladaada ma Habar Jeclaad ku dabaqaysa iyo Sacad Muuse oo cadaalad darrada uu samaynayo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo kale uu samaynayo ninka la yidhaahdo ina Buuba iyo ka Cabdiraxmaan Cira samaynayaana waa cadaalad. Dad kale waxooduna maaha cadaalad. Full of nonsense. Waa kana Ciro, dhegaysa haddaba, oo ku hadlaya kanuu soo dirtay xisbiga Wadani oo xukuumadda Soomaaliya dhaliyay. Maxay ku haystaan meesha? Waa lacagta xalayta loo dhiibay. Kan dhegaysta, isagana waa xogeyaha guud ee xisbiga Wadani. Yar iga raale hada. War waxaan anigu Isaaqistaan kan uma joojiyo, walaalayaal. Intay masku wada raaceen, ma aayad yaro, ma aayad la soo rogay baa? Ilaahay cadaaladda sideeda wada sheega buuhi, ama cadaaladda ha ka hadlina.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalkii maalintii shalay kasoo yeedhay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay kaga soo horjeesteen heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi ay wada galeen oo ay taageereen shacabka Somaliland, golayaasha sharci dejinta iyo xisbiyada Somaliland, islamarkaasna aanay jirin meel uga bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Heshiiskaa waxaa ansixiyey oo sharciyeeyey xukuumadda Somaliland, golayaasheeda qaranka, xisbiyada qaranka, shacbiga Somaliland. Waxaanu maqlaynaa xalay oo lagu celcelinayay oo si xun looga hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si aflagaada ah oo cay ah uga hadlayay shacbiga reer Somaliland oo danahooga ayagu ka tashaday, si aan dadnimada ka baxsanna runtii uga hadlayo, oo aada iyo aada ummadda reer Somaliland ay ula yaabtay. Waxaanu jecelnahay inaan u sheegno Somaliland golayaal iyo madax iyo xukuumad iyo shacbiba waa ummad jirta oo adduunyada ka mid ah. Adiga iyo keyrkaa toona tale ka weydiin maayaan dalkooda. Waxaan idiin sheegaynaa haddii aad tihiin Soomaaliya, in badan baanu jeclayn inaan walaalnimo ku wada noolaano, inaynu derisnimo ku wada noolaano. Way idiin dhadhami weyd. Waxaan idiin sheegaynaa haddii aad xishoon weydeen inaad naga baqi doontaan, waa ka cabsan doontaan Somaliland in badan haddii aad diideen inaynu walaalnimo ku wada noolaano. Somaliland waxaan idiin sheegaynaa Geeska Afrika, Soomaaliya waxaanu jeclayn oonu ku celcelinaynaa inaanu walaalnimo ku wada noolaano. Way idiin dhadhami laaday muddo 27 sanadooda oo ay ku celcelinaysaan ma tiidin uma jirta. Maalin walba aad tiifiyada la soo fadhiisanaysaan haddaad tihiin madax iyo haddaad tihiin mijaba. Waxaan idiin sheegaynaa oon idiigu celcelinaynaa.
Oo si Cadan idigu sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad naga baqi doontaan haddii aad naga xishoo weydo.
Xasan Suleymaan Haruun Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable.
Ummadda Ilaahay waxaan xasuusinayaa ninka xalayto Cabdiraxmaan Ciro markii lala soo hadlay ee uu amarka siiyey Etoobiya, ninkan meesha u fadhiya ee weli Tigrayga ee xukuumaddan sii dhacaysa, arrinkanna uu ahaa in lala wareego dekedaha Soomaaliya wax Etoobiya kasoo fulay. Cabdiraxmaan Ciro, ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadime. Isagaa kan soo diray, kanna waxay ilmaadeer yihiin oo isku hoyboosan yihiin Muuse Saamiri. Dabeedna wuxuu yihi, waryaa aynu dadka waalnay, war waanu ku fahnay. Ninbaa waxaa jiri jiray in yar iga raali ahaada, waagii reer miyiga, kuwa reer miyigaabaa maamaha la garanaya, kusoo dhawaada kuwii nin miyiga joogi jiray. Nin faradhaadheer ayaa beriga hore Soomaalida markay miyiga joogi jirtay ee reer miyigu had ya jeer subag iyo timir iyo waxbay guriga oo malaha ay isku dhex walaaqi jirno arrimo noocaas. Dabeedna mid reer miyi oo geel jiraa oo sida midha ka xiran halkaa malaayimkii igu jiro oo kalaa oo miyiga ka yimi, waa dadkii miyiga ka yimi, waa from rural area to Europe, waana filinkiisu isku dhammaan doonaa maalin dhaweyd. Waa jaahil illiterate oo waxna ma qoro, waxaa kuma mashquulo, waa ina doqonay. Dabeetana Allah mustacaan, show reerkanuu timirtuu usoo dabamaraa marka maqasha iyo carruurta yarna ku maqan yihiin, dadka waaweynay meelaha aadaan. Dabeedna timirta iyo subag iyo wax ayuu tuug buu ahaa. Maalintii dambe gabadhii guriga isagoo markaasuu ka baxay ayay gurigii usoo damartay oo gurigiiba soo gashay, fariisii dhaadheera ayaa meeshii waariya isku sawiray. Mise waxay tiri, ku fahanay fara dheere, waanu ku fahanay oo fariisii dhaadheeraabuu meesha show kaga tegey. Imikan uracaddaa la yidhahda basluu ahaan jiray. Intaanu baslaha basluu marka hore ahaa, waxa keenay Faysal Cali Waraabe. Iminka waa xogeyaha guud ee xisbiga Waddani. Yaa naloo kala qaadqaadi ciyaalkeena idhaahda jeegaan baa waxaan loonsanaysa waxan war waxan waa dameeri labadiisu daa. Wuxuu ku leeyahay Somaliland dee qabiilka Isaaq dheh oo Isaaqistaan dheh. Tan labaad, Soomaaliya su-aal baan weydiinaya. Mid wasiirka biyoolayaasha, wasiirka biyoolahee la yidhaahdo oo isaguna malaa iska baabiinaya dembiyadii uu galay iyo arrimo noocaas. Soo dhawaada, in yar iga raalli hada ayaa maanta oo waxaa la yidhaahdaa waa nasiib darro, nin darwiisha buu ahaa. Dabcan anigu aabihii waxba odhan maayo oo awiyadii oo aan jeclahay Cali Khaliif kale dhacaa uu iigu jiraa barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Saleebaan Cali Kore. Dabeedna wuxuu ka hadlayay Laascaanood oo wuxuu doonayay ra-iisul wasaaraha geesiga inuu jawaabay mood kaa mooyaane. Qof Isaaqa maxaa loo waayey? Qof aan Isaaq ahayn oo ka hadla arrinkan oo diida haddaanay meeshu Isaaqistaan ahayn oo arrimaha ina Kooraan waa la yidhahdaa, waa ina xayawaana Koore, laakiin wuxuu ahaa nin buu ahaa dee Kooraan waxba odhan maayo, ma garanayo, laakiin anigu ina Saleebaankaan garanaya, taariikhdiisa hayaayo. Wuxuu ahaan jiray kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u shaqeynayay, wuxuu joogi jiray meesha lahado Shiikh Faqashtan ay sheegaan buu ahaa, wax noocaasa. Markaa maxaa loo waayey nin Samaroona? Maxaa loo waayey? Maxaa mid Warsangeliya loo waayey? Maxaa mid Dhulbahantaa loo waayey? Ma idinkaa waxba siinayaba? Madaxweyne ku-xigeenkana iminka Somaliland isna sawirka ilaahdo ninka la yidhaahdo ii sheega Saylici baa la yidhahda, ciidamo soo hadal qaateen. Wallaahi cadhow ku maqiyey, cadhow maalmahan ku maqiyey. Cadhadana waan idiin sheegaya, waa cadho ka timi Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe inay meeshu Isaaqistaan tahay oo nimankan isku mid yihiin. Isaaqistaan walal weeyaane. Maalintii ugu dambaysay shirka yeeshaan intaan arrinkan iman waxay yidhaahdeen, Allahu mustacaan, baarlamaanka Somaliland ee 82-kan maamulkan yar ee Hargeysa anu baarlamaanka Isaaqa ee Hargeysa 82-kii la dhaafin maayo. Marka beelaha darafyadoo dulmi lagu wado, hadday yihiin Ciise, hadday yihiin Samaroon, hadday yihiin Dhulbaante, hadday yihiin Warsangeli, loo joojin maayo. Baarlamaanka Isaaqistaanka waxa ah Isaaq, Allahu mustacaan, 56. Bal u fiirsada hadda, waa 56. Bal meeshu ma Isaaqistaan baa dimuqraadiyad? War dad caadi oo fiican baan ahaan jirnay, kuwanana waalayn. Ummadda kale ee meesha degan ee Ajuuraan leh, ee niman la yidhaahdo Madigaan oo Gabiiley dega leh, Samaroon leh, Ciise leh, Dhulbahanta leh, Allahu mustacaan, Warsangeli leh, Allah inta kale ee igu soo dara, Fiqishin iyo Hawyaale, 26. Waa toddoba beelood oo la doonayo in 26. Faysal Cali Waraabe codkiisaan idin maqashiinaya. Maanta wuxuu yidhi Puntland waa qabiil. Okay, gartayba deelkaa gartaya dhaaf.
Isagana yar baan dul istaagayaa. Waa maca waxaan u tirinayaaba faqash buu ahaan jiro, wuxuu maalayacni buu ahay, isagaa faqash ahaan jiray. Waxaan u tirinayaa waxaan adigu in yar yara kaadiya, maase dhamaystiran maaha, intan aan u tirin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kusoo celinayay uu lahaa walaal waa gabooye, Allah yacisig Kawsar, Allah yacisig. Wuxuu lahaa Galmudugna waa nooca, waa runta, laakiinse dowladda federaalku maaha. Madaxweynuhu waa nin Daarood, ra-iisul wasaaruhu waa Hawiye, guddoomiyaha aqalka sare waa Isaaq, guddoomiyaha baarlamaanka waa Raxan Weyn, innagana waynu guddoomiyaha guurtida waa Isaaq, waa sheegaan guddoomiyaha, Allahu mustacaan, maxkamadda sare waa Isaaq. Innaga macaa Soomaaliya ka maxkamadda sarena waa Isaaq, xeerlaaliyaha guud waa Dir, maba ahaba inta kale o dhan. Dee adiguna waxaa tahay, Allahu mustacaan, qabiil baad. Bal ma waxaan idinku horreysiiyaa fiideogiisa mise shaksiyadiisan iyo waxaan qofkani ahaa baan dul istaaga? Kologtaa gaalada igu soo qoray muxuu aha? Ka soco, ka soco. Ama Kristan waan u qudbaynana mise Soomaali? Niyo Soomaali badan oo Kristan waa noqotay, Allaha soo hadeeyey. Kuwa Kristanka imika uma baahniya. Khani tolkii ka ridoobay. War anigu adeer iska daa, iska dhaaf qabiilo, qarankeena oo idil qol yarar baanu haystaa. Anuu nin kastoo qabiil yanaya ka qolaada. Horta Faysal Cali Waraabe waynu dul istaagin, waayo dadku influence garanaya, weliba wuxuu influence garanaya ciyaalka yarar ee dhashay. Walaal, videogiisaan soo horreysiinaya. Kolley bulshadu malaa waxay jeceshay wuxuu ku hadlayo. Kadibna markaan videogiisa idin tuso iyo waxaas wuxuu ku hadlayo, ayaan aniguna afaraydeedan yar ee isaga ku socotee beebeesho lafilka oo ah beryihii hore bartuu ka dhacaya boobuhu dhul lagu baay beerka maad dhigin ay ka bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Oo dee muu wuxuu ahaaba garan maayo. Dowladdii Soomaaliyana hallaa kama ahayn oo ciidan mu ahayn, waxba mu ahayn. Iminkana waa muxuu yidhi? Waxaad baarqabaysay bilihii nabadda. Waan ku noqonaya maanta siduu hadlayan daawana naas kuna qosla inoona sheergaraya. Waa ciyaalku waalaa, ciyaalka dhowr iyo sagaashan ka dhashay iyo 2000 iyo kuwa jaahiliinta aan dunida waxba kala soconay.
Rabbilcaalamiin.
Waa kane.
Marka hore waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Wadamada ka
Faaruq. Faaruqan weyn baan inoo soo radinaya ilan isagaa badahayga soo galay.
Rabbilcaalamiin. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada ka qayb gala saxeexaas ee Ethiopia iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland. Waa hambalyeynayaa, waa tallaabo aad iyo aadan usoo dhaweynayno. Waxaa halkaa ka muuqata arrimo badan. Ko waxaa ka muuqata in Somaliland ay noqotay dal la aamini karo oo la isku halayn karo oo heshiis geli kara oo la maalgashan kara way ka dhalatay. Halka waxaa ka baratay wadamada IGAD amba Horn of Africa, halkii colaad u dhexaan jirtay inaynu cooperation, wada xaqabsi.
Walaal, in yar kelmadaynu kala soo dhex baxaynaa, dabeedna aniguna kelmadahaasaan soo xigin doonaa insha Allahu tacaala. Ma dhex kole ma jeclaysanaysaa, laakiin isaga dulqaato wax.
Integration oo bilaabmay beyond the crisis. Marka waxaan inaga dhamaaday inay Soomaaliya hagaagta haddii la yidhaaho. Heshiiskani waa heshiis ay Soomaaliya sharci u leedahay, heshiisyo hore badan adduunka la gashay, waa de facto state. Waxaa heshiiskan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iska aanta magaca ah. Waxaanu ku heshiinay markaan ahayn wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya 2013kii Istanbul in waddan kastaba xaq u leeyahay wixiisa inuu horumarkiisa samaysto. Taasi waa ti laynagu sameeyey special arrangementka Somali Compact mashruuc la odhan jiray. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh, labadii madaxweyne horeba waxay ku wada shireen 2014 December Jabuuti. Waxaa lagu heshiinaa
In yar ii samra, bulshada wanaagga jecel hadalladiisaasaan dul istaagaynaa oo ciyaalku waalay.
Qolo kasta xaq u leedahay. Marka waxaani taasi ina dhex taalay. Marka ninkan iska hadlaya de kolba waad ogtiino mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre waxa weeye waa mid iska daa Somaliland, Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal.
Ha walaa, dadkanaaba inta ku dooqinayaba.
Hadalkiisi maan dhamaystiri karaya. Horta hadalkiisa wuxuu yidhi marba mid injoo laga soo qaado, isagu kumu aha, isagu laftigiisaan dul istaagaya kumu aha. Isagu isagoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama xukuumaddeenii Soomaaliya ee burburtay u shaqaynaya ayuu dalkii burburay. Dowladda hoose Muqdisho ka shaqayn jiray. Markuu dowladda Muqdisho ka shaqaynayey sidii bay dowladdu ku dhacday. Intaa ka hor wuxuu ahaa niman arday ahaa oo labiyo sideedkii malaabay ahayd baan malaya buro Hargeysa meesha la yidhaahdo dhagax tuur sameeyey, kii soo basaasay buu ahaa. Nimankaa dhagax tuurka sameynayna wadaysaa keliya may ahayn, waxay lahaayeen Samaroon, Warsangeli, Dhulbaante, dadka waqooyi degan oo dhan bay lahaayeen. Faysal Cali Waraabe basaaskii basaasay buu ahaa. Wuxuu ahaa nimankii isku diri jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Isaaq. Xagguu joogay markii la dagaalamayay? Okay, ciyaalow, waayo waxaan doonaya waa inaan ciyaalka ugu celiyo. Waxaa hadalkiisaa ku jiray oo uu odhanaya, ilaan dad baa iga dhex galay wala WhatsAppka iga soo garaacaya. Wuxuu odhanayaa, Allahu mustacaan, gobollada kale walaal intaa waan idinku dari doonaa. Bal waayo hadallada qofka waa inaananu wuu iska hadlayaa una moogtay malaha ma jeclidina hadalkiisa iga raali hada. Wuxuu ku leeyahay Puntland waa reero, Puntland waa Majeerteeniyo wax noocaas. Okay, Galmudugna wuxuu leeyahay waa waxa la yidhaahdo malaa Habargidiri wax noocaas oo Somaliland tan uu sheeganayo iyo waxaanuu ka hadlaya iyo maamulkan Hargeysa. Miyaanu isagoo Isaaqoo u cid guddoomiye ka ahayn? Miyaanu Cabdiraxmaan Ciro Isaaq ahayn aanu guddoomiye wadani ka ahayn? Miyaanu ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkay, maroodiga kale takarta saaran ayuu arkaa. Miyaanu Muuse Bixi Isaaq ahayn aanu guddoomiye ka ahayn? Miyaanu madaxweynuhu Isaaq ahayn? Miyaanu guddoomiyaha maxkamadda sare Isaaq ahayn? Miyaanu ahayn guddoomiyaha Golaha Guurta? Miyaanu Isaaq ahayn? Intii reer dambana halkan aan u marinayaa ee aan doonayey inaan isaga aan balyaro dul istaago. Horta Soomaali markii dalkii burburay Soomaaliya waad xasuusataan, intiinaad koley dee waagaa usoo joogtay, intay mama garan karayaan ee laga soo dowladdii burburtay. Qori baa inoo yimi malaha markii dowladdu sii burburaysay inay ahayd baan malanaya. Waxaa la odhan jiray beebeeshe. Qorigaasu qori yar buu ahaayo, iska qoryaha yar maalayacnigaayo, AK-47 iyo waxyaaba noocaasna mu ahayn. Markaa biyoolayaashii lacag yar oo jabanna malaa euro waan taloma 50,000 baa la siin jiray mise 100,000, lacag yar oo jabanna waa la siisan jiray oo kooryoonlayaasha iyo xitaa dibjirtaa habeenkii dad ku baadhan jiray oo lacag yar oo jaban ba. Anigana Cabdisalaana taariikh ilan waxaa la yidhi rag jabkii ka sheekeeyey dumarkuna badhaadha. Anigagaas oo Cabdisalaana ayaa waxaa dhacday waaga 1994 intaanay dagaalada ridin Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo oo aanaan kala qaxin Burco, Habar Yunisi Habar Jeclo ku kala qaxin oo Habar Jeclana aanay Yuroo tegin, Oodweyne kaba dheeran aanay Habar Yunis tegin oo dhiiggii cabadaas oo aanay dagaalka ridin. Waxaan dukaan ku haysan jirnay meesha la yidhaahdo Xudun ee Burco. Ninkii garanaya baa garanaya albeerkada Xudun waa albeerko, albeerkada nimankaa adugu Daraawiish bale Burco ay ku taallaa halkaa saldhigga oo santarka dhexdiisa. Dabeetana dukaanka anigoo yar bay heedo 1984 toloma 12 ayaan meel ama 13 baan ahaa ayaa laygaga tego foodcadda oo halka Faransiiska waa nimankooda joognaa beenaha markhaatigiisu fogeeyaa. Walaalkay baa dukaanka markaa lahaa. Dukaanka baa laygaga tegey. Had iyo jeer dabakaayo ahaayo, waad garanaysaan oo halkaa hoose kabarhka hoostiisa ayaa qoryo la dhigay. Niyow dee weli malaajasheedaan dhammaanoo berigaasaan dhiman lahayn haddaan dee nin kastaaba saacadiisu dhimanaya. Beebeesheega inaad xasuutaan iyo kale mooyaane malaha beebeesheega waad garanaysaan. Waxaa dhacday, Allah mustacaan, iska caytano anigoo cay iyo waxaa waxba ima yeeshe, waayo cayd ayaa idin baray, Faysal Calwaraabaa idin baray. Talabaad duriyadii reer Sheekh Isxaaqii waa naceebayseenba gebigiiniba cayun baa ku wareegaysaa. Sunnadii xigmadda lahayn, sunnadii Isaaqow aynu lahayn, hala abuuradii Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed ninkii lahaa diric keli ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa gees lagu sunnadii gaariyeed raawiya lahayn. Horta cayadayaana baray ciyaalkan dambe dee Faysal Cali Waraabe qaar bilaa dhaqana baa noo yimi. Faysal Cali Waraabe waxna mu ahayn, Cirana ambasador buu ahaa dowladdii Maxamed mar iyo Cali Gurayo kuwaasaa baray. Weliba reer Hargeysa u badan yihin caawa maca reer Hargeysaan galaya waxaan caytama iyo in yaroo reer Burcayo maalayacniya Allah ya ciise. Marka war cay waxaan ahayn maydaan ahayn, weliba hooyooyinkaa caayaysaan magaca duriyadda ku ciyaarana. Xalaal baynu ahayn, waxaynu ahayn rag gabya baynu ahayn, xigmad Soomaali kusoo kordhiya, laakiin waynu malaa wana malaatoloma oo kuwii kaamka noogu dhashay. Markaanu kaamankii tagnay ee SNNT iyo wixii iyo dagaalada dhaceen, dee qolyo yaroo Isaaq iyo wax sheeganayo oo xayawaana Ayaa waxay kusoo dhasheen Dulcad iyo Daroor iyo alle iyo Dulcad iyo Daroorna dhigow ada daayinaya dib noo celi meeshaanu lahayn ayay ku soo dhasheenoo gebigoodiiba caybay saacadda kaga fadhiisatay. Cayu waxaan ahayn, war caydu raganimo ma keento, horumarna ma keento. Reer Sheekh Isxaaqna dad caytami jiray may ahayn. Durriyadda magaca ha ka xumaynina. Soomaalina qofka caytamaa waa qof iska liita. Daaroodkuna waa dad wanaagsan, Hawiye kadaalik, Samaroon kadaalik, Ciise kadaalik. Dhaqanka Soomaalida ma aha cay. Markaa walaa sheekada bay ka dhex galeen oo de waa ciyaalka yaree waxa meelahaa dhintay. War Soomaali waa kaamamkii walaalayaal iyo Ciise bale warkaas saadu xitaa waa qof dumar malakaamkii ku dhalatay. Allah ku soo hadeeyo hablaha Soomaalida. Anigu waxa ma idhaahdo, laakiin ciyaal raggan la hadla saaday soo qoratay talownimo ma waxaa dhalay Daahir Cali Suubaa talow shaydaan ususiy. Marka beebeesheegii baan walaal ka wadayay. Beebeesheega dukaankaa laygaga tego waan yaraa. Beebeesheega ninkii xasuusta baa xasuustee, haddaad dabadiisaasoo kale macaa dhulka saa loogu dhufto, anoo iskaga yara ciyaaraya unbaa waxaan isidhi waabal beebeesheega meesha ka yara qaado. Waa dee waa afareydeedan aan ku bilaabayo beebeeshe lafilkow ayaan dee ka hadlayaa. Waa qorigaan rabaa inaan dadka idin xasuusiye. Dabeetana beebeesheega markaan dabada saa ugu dhuftay ayuu qarxayba. Wallaahi waan xasuustaayo halkaa oo kale marfishkii dukaanka intay xabadii ka baxday ayaa aniga saa i hormartayoo wa dada qorigina meel buu ku dhacay, ana dib baan u dhacay. Ilma yarba waan yaraayo, waan sii xasuustaa. Kadibna nin iminka inuu dhintay baan u malanayaa, ninaan isku reer Qansax yaro hoose ahayn Cali Asad la odhan jiray. Reer Burcadii xalaashaada saxdeeda way garanaysaa. Cali Asad baa la odhan jiray oo wuxuu ahaa dabcan raggii jabhaddii SNM-ta buu ahaa. Dee anagu horta Faysal Cawraba meelu naga soo galayn garan maayo. Anigu ilaa aabahay SNM buu ahaa oo dee adeerada dhan wada SNM baa. Xasan Fagaash baa la garanaya, Iisa Dheeri baa la garanaya, gebigooda. Haddana anigu SNM-ta dee saxda ahayd cuqdad may qabin iyo raggii dagaalamay ilaa xanuun kalaa noo yimi oo waxaan meelay ka yimaadeen garan maayeen. Kadibna dukaanka Axmed Foodcadda markaa uu iga maqan yahay, walaalkay Foodcadda oo halkan Faransiiska iminka jooga oo dukaanku igaga tago, anoo meel ku dhacayba ninkaa Calaasad soo galayoo dabeedna wuxuu iga qaaday qorigiibuu qaaday oo malaa maagasiinkii oo wuxuu ar maxbaad qabtaa ma caadi baa noqdo. Markaasaan dee miyirsaday, maasha Allah. Haddaba maxay ku bilaabmaysa? Waxay ku bilaabmaysaa, maxaan uga socday berigaa dadku wada beebeeshe bay qaateen. Beebeesheegu wuxuu ahaa qorigaas ka qarxayaba, waayo qoryahan aakayaasha iyo qoryahan kale dadka daan weligii horta xabadna ma ridin, qorina ma qaadana, may qarxi jirin. Dabeedna waxaa dhacday beebeesheegaas xitaa waxaa iska qarxa bu ahaa. Markii lasoo galay Burco iyo Hargeysa iyo waxa soo baxayba nimanaan iyagu macaal SNM-tiina ahayn, Soomaaliyana waxba ka haan jirin ama adhiga raaci jiro, reerimiyi haan jiray, ama qaar meelay nagaga yimaadeen baanaan garanayno. Maca markii koonfur iyo meelaha dagaaladu ka dhacayeen, Beledweyne iyo meelaha joogay, sidii midaan Beledweyne wax laga sheego oo malaa korneyn iyo waxbaaba laga dhigo, annagaaba isgaranayno. Masaan yaabaa dhaha war makiiba wax laga dhigay. Hadda daydayo niyow xaggaana koonfurtana in yaraan ku yara fogaade, daydaynimo iyo waxbaa lagala yimaadaa iyo isbaarooyin iyo wax la xaday iyo wax noocaas oo qof uun wax daba marinayaba. Mid Beledweyne laado xaafadeeda yare hoose isaguna oo dayday aan jiray oo jabadii war Mahad Nuux iyo maad garanaya, Xasan Fagaashi iyo Cabdi Aadan iyo Cabdi Nuux iyo xaggaad joogtay? Idan waan garanaya, anigu maan dhalan 1995 maan dhalan, aabbahayo waan garanaya, xaggaad joogi jirtay? Dabeetana dad noocaas oo badan baaba soo baxayo. Nasiib darro markii loo baahnaa xitaa Soomaali isleynaysa Faysal oo kalaade mabay jooginba, imkun bay geesiyaal noqdeen. Waana kuwa ugu qaylada badane garo ee ugu maalayacnisan wallaahi. Xitaa ila ninka ragga ee dagaalamaa ma yaqaan walaahi. Soomaali SNMta saxda xitaa ee markii la dagaalamayay adeer aabbahaya baan ka maqlaya, adeerkayo Xasan Fagaashii baan ka maqli jiray. War ninka ay qabtaan ee Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama ee u soo gacan gala, wuxuu odhan jiray nagadaa xabad iskagamaanaa hormane, war orod iska tag oo meelaha geer. Kuwan dambe ee Jimca raac baa la odhan jiray, beebeshado la bood, ma Hawiya ma Daarood baa ma Raxan weyn bararara rasaas ba iska ridayaan, wax waalan baabay ahayn. Markaa Faysalo noocaas u ahayo waa noocaa iska caytamayeen. Waxay ku bilaabmaysaa beebeesheelafilkow beriyii hore bartu ka dhacayo boobuhu. Boobuhu waa qorigan weynee boobaha ee dee isagu wax gumaadaba hadduu doono. Beebeesheelafilkow beryii hore bartu ka dhacayo boobuhu, dhul lagu baay beerka maa dhigin. Oo dee raggii aniga noo sheekayn jiray ee jabhadda ahaa ee aabbahayaa ka mid ahaayeen, dee waxbay soo u taagnaayeen. Marka waaba way ka murugoodaanba, war ma Soomaali baan sana sulaynay isu gumaadnay. Walaa inaan been idin sheegane, Waanan caawan ku darayaa, kun jeer oo dhan waa idinku soo celiyey. Wallahi markii Burcaasaa loo soo galay, aabbahay reer miyi u noqday, miyi baa isu iska digay oo qorigiisina uu iibiyo. Wuxuu waar nabaday, anigu ma garanayno Isaaqistaan iyo wax meel ka go'aye. Dowladda Siyaad Barna waabad nagu waashan. Siyaad Barna walaan in yar unbuu qalad ku lahaa. Oo dunida waxaan rabaa inaan Soomaali oo dhan halkaa kala dardaarmo: waar digtaatarnimadu waxbay burburisaa, waxba ma saxdo. Haddaad xilli isku dhajisid wasida juwan sheegaan tahay, wallahi waxba ma saxdo. Siyaad Barre ilaa maanta, Allaha u naxariistee, wixii uu qabtay ee uu Soomaali u qabtay qof tafiri karaa ma jiro, ama SNM ha noqdaan ama UNC ha noqdaan, jana fardoosaa laageyo. Laakiinse keliya waxa qudha ee isagana laga yar raacay dee nimee kursigii uu ka yara beedhi waayo oo yara digtaatarnimada oo waxa Soomaali halkaa dhigtay. Alla hadaayo, intaa anugu kuma sii fogaanayo. Waar inuu Siyaad Barnun baa beedhi de waan ka soo horjeed. Aniga aabbahay marka horena darwiish buu ahaa, nin Caligirdhalay buu ahaa oo darwiish waan ku faanaya. Ma ogtahay daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta 2011-kiina aabbahay u dhintay isagoon dagaal sukeeye ka qayb gelin. Dee kaa SNMta iyo dowladda iyo waxaa iskalay mooyaane, taana Allah raxmaanka ha uga dembi dhaafo. Isaguna waaba ka ducaysan jiray, wuxuu odhan jiray khaladaad baanu dee galnoo ma garanaynaba, waxbaana lagu kalifay. SNM-na walaalayaal cuqdada ka qaadine. SNM Somali National Movement bay xitaa dad aan Isaaq bahayn baa niyad ahaan ka taageeraya oo Siyaad Barre markaa ay qadiyad yar oo hoose isku hayeen. Ilaan axdigii bay ka baxeen oo markay gudaha yimaadeen bay ilaayeen meelihii gobolladii hareeraha dadkii la deganaa, hadday tahay Samaroonkii, hadday yihiin Dhulbaantii, arrimo noocaas iyo gooni goosadii wax la soo baxeen. Dee kumabay jirinba raggii markaa hore, iyagu xun bay ahaayeen. Macaa walaahi rag Daarooda baa taageerayay SNM-ta oo qaar Hawiyaha baa taageerayay oo de waa kii ninkii la odhan jiray Caydiid baa, Allaha u naxariistay, waa kii taageerayba isna UNC la baxay. Wuxun bay lahaayeen waa ninkan ay kursiga ka turur, laakiin may ahayn Soomaali baanu kala jaranay, waxyaaba noocaasa may jirintii dabcan xaqiiqda marka laga hadlo. Markaa walaa waan idin dhamaystiraya kolley hadalka araarta ay la fogaateen, bal aan kusoo yaro dhawaaday. Waa intaan Faysal ugala jeedo. Beebeesheella filkow beryihii hore bartuu ka dhacaayo boobuhu dhul lagu ba'ay beerka maa dhigin, waxaad baarqabaysay bilihii nabadda. Miyaanu baarqabayn? Ilahay baan ku dharshay bilihii nabadda. Faysal ma annagaa naqaaniba Faysal markaan leeyahay waxaad baarqabaysay bilihii nabadda. 1995 buu Hargeysa yimi, dabeedna waa Hargeysa weliba xaafadda iyagu ka degaan ee meesha la yidhaahdo kaalinta sideedaad. Wallaahi markii la garan waayey isagoo maalin qodbadaynayo malaa wax dee koofiyad yar oon maalaacnayn sita oo nin weyn oo 40 jir ka weynba ayaa wuxuu yidhi islaantaa xalwe ee halkaa dukaanka ku haysata waa kaalinta sideedaad meel la yidhahdo ayaa ay garanaysa. Macaa ragba way garan waayeenba. Kaalintaa sideedaad islaanta ku haysata dukaanka ayaa ay garanaysa buui. Waa intaan markaan leeyahay waxaad baarqabaysay bilihii nabadda, berigii hore laguma oqon. Bilistakaadkow bil maad jirin, bilistaad ka adagtay ciyaalka. Badheedhe halgamay baktiga ma cuno, barhkood hooyey boqolayaashii hadday hadduunbay soo baxeen dar lagu baay. Waa raggii adkaa ee maalayacniga ahaa, raggii dee adkaa ee fariidada ahaa. Baktiga ma cunaanoo ma yidhahdaan Soomaali baa cadowgeega oo Yahawiya waxaa nagu sameeyey. Waa raggii dee ragga ahaa. Had iyo jeer xilliga nabadda ee la nabaday ee dadku Soomaalidu iska degan yihiin ayuunbaa waxaas uu baarqabeeyaa ninka dee jilicsan. Bal Faysal yay waa who are you? Kumaad ahayd? Where were you? Xaggaad joogtay? Ninkii meelma baad ahayd? Ninkii maalintee baad ahayd? Ninkii goobtee baad ahayd? Aad soodigii ula qaxayay meesha la yidhaahdo maantana Etoobiyaan baad noo ammaanaysa. Siyaad Barre nin geesiyaa buu ahaayo Soomaaliyeed. Adigu dabadhilif baad ahayd oo Isaaqayay Siyaad Barread isku diraysa. Siyaad Barre nin mowqif laaba ahaa oo Waddani saxaba. Adigu marna Isaaq baad lahayd oo Isaaq baanahay, marna waxaad isku diraysay dowladdii Siyaad Barre. Ma noocaaga maantana waxaad isku diraysaa Soomaali iyo Isaaq baad isku diraysaa. Ninkii meelma baad ahayd. Mar labaad baan idin dul maraya. Waxay odhanaysaa inta yare gaaban: beebeesheella filkow beryihii hore bartuu ka dhacaayo boobuhu dhul lagu baay beerka maa dhigin, waxaad baarqabaysay bilihii nabadda. Bilistakaadkow bil maa jirin, badheedhe halgamay baktiga ma cuno, barhkood hooyey boqolayaashii hadduunbay soo baxeen dar lagu baay. Waa noocaa iminkana qabsaday. Fideogiisiina walaal halkan aan ku haya. Waxaan kaloo walaal aan caawa aan rabaa inaan dul istaago. Horta xisbiyadii waa idiin sheego, waa dameer iyo labadiisii daan, waa isku mid. Qolyaha darafyadana waxba looma ogola. Waxaanina waa Isaaqistaan, Irir Soomaalina awrkaa lagu kacsanaya, waa been. Xiisadii Qadarna berigii been bay ka sheegeen oo kuwa diyaaraduhuna dul marayeen. Beentana ciyaalkaa loogu celceliya. Waxa ii hadhay, Allahayow, Waxa dhaliyey gobonnimo, gobonnimada dheeldheel. Daraawiishtan markaan usoo noqonaya iyo Dhulbaanta iyo Cali Khaliif, waxaan leeyahay geesigan haddeer waa Muuse iyo guruubkiisa. Geesigan haddeer qabiil dhuugu xidhayow, gobonnimadu dheeldheel waa ciyaar. Geesigan haddeer qabiil dhuugu xidhayow, gobonnimadu dheeldheel dhayal ma aha mid lagu helay. Dhadig baa u dagaalamay, dumar baa xitaa u dagaalamay. Waxaa dhaliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday, raggii ilka loo dhigay waa kuweedii, waa Daraawiish. Maaha calankanaad ku ciyaaraysaan aad leedahay gobonnimadu sidii riyo dhimbil loo dhigay. Dee qormaad kusoo cararteen war adeer, markii la dhacsanayay dhacsada lahaydee Ingiriiskii lala dagaalamayay, rag baa u dagaalamay. Dekedan Berbere raggii lahaa Berbere wax gool lagu qaada ka weyn beesha dhexoo qura may ahayn. Dadka waqooyi degan bay lahaayeen oo macaa boqortooyinkii reer Samaroontaa ku jiray, kuwii Dhulbaantay Warsangeli baa ku jiray. Kumaad ahayd geesigan haddeer qabiildhuugu xidhay. Haddii Isaaq maanta ku yidhi waxbaa tahay Berbere, adeer Isaaq ma laha, Soomaali oo dhan baa leh. Maalintii xornimadii Ingiriiska la iska tuurayay, Ingiriiskuse ma dhul buu noola yimi? Bal Soomaali su-aal baan weydiinaya: Ingiriisku ma isagoo dhul xambaarsan oo London ka soo qaaday meelaha kiima dhulka noola yimi? Eele Ingiriis waxa noocaasa male. Ingiriisku dhul noolama iman dee, annagoo jirno dadkoo Soomaalida halkaa jiraba ayaa Ingiriisku inoo yimi. Miyaanay gunnimo ahayn? Ingiriisku waabaynu gumaysto, waabayna dhibaba. Nin ku faanayo gunnimadii iyo magaciiyo raadkii uu Ingiriisku ka tegey oo le Ingiriiskii baan dabada haysta, waa ceebtee. Ragga qaarna gumaysta la dagaalamayaan iminka nimankan oona la foo kale ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeen. Adiguna waxaad u dagaalamaysaa wixii uu Ingiriiska ka tegey baad leedahayba. Ingiriiskiibaa Somaliland British Protectorate, Ingiriisku ma isagoo xambaarsan ayuu noola yimi? Dadka horta maxaa ku waashaana beenta ugu sheegtaan? Noolamu iman dhulkan Soomaaliyeed. Daraawiishna way deganeen, dadkaa deganina way deganayeen. Adeer, wax qabiil yidhaahdaana may jirin. Rag baana la dagaalamay, sayidkii baa u kacay. Wallahi maanu khasaaray halgankii Darwiishku, ma khasaarayo. Geesigan haddeer qabiil dhuugu xidhayo, dhuugga waxa lahaa waxaan boqortooyinkii u xidhaan ee lagu yihi reerkaasaad. Gobonimadu dheel dheel dayal maaha mid lagu helay. Dhadig baa u dagaalamay, macaa habla u dagaalamay, haween Soomaaliya ayaa u dhintay oo Daraawiish ku jiray oo qaar baa SWL ahaa. Waxaa dhaliyey gobonimo geesigeedii dheelmaday. Waa iska ciyaaraysaa ama meelahanaad baashana ku ciyaaraysaan? Rag baa u dagaalamay. Waxaan dul istaagaya haddaba Cali Khaliif Galaydh. Ninka la yihahdaa Cali Khaliif Galaydh waa retire. Wuxuu qaatay fikirkii gumaystaha ee noocan u qaatay 1991 markii waxaan lagu dhawaaqayay la leeyahay maanta laga dhigay muqadaska. Waxay iska ahayd ciyaar. Kuwa raggii u taagnaaya aabayaashe ka mid ah, Allah u naxariista lahaa, waar balaynu nabadun oo iskabagaba tegayba. Maantana waxaa laga dhigayaaba muqadasba. Ingiriiska waxay Soomaalida ku maamaadaan, meeshuu doonaya inuu awr mariyo marka hore irbaduu mariya. Dhulbaantow, maanta waxaa wararku igu soo gaadhaya iyo Daraawiishay in Cali Khaliif Galaydh isaga oo lacag ka soo qaatay isna Amxaaro iyo DP World iyo Faysal Cali Waraabe oo madhnaa oo siro ahaa daba socda ninkii weynaa ee Allahu mustacaan. War adeer, ka soco, ka soco. Isu keenaysaa iyo wax layn waxba isuma keenan. Anuma mada horta kuwaana in yar baan halkaa u marinaya. Qaar baa waxay idhahdaan Soomaali miyaa isu keenaysaa? Soomaali markay kala tagtay maxay faa'iiday? Anu waxaan ka hadlahay sukeenku haynoo dambeeya kuwa Soomaali kala fogeynayaba ee tuugtaa waan kala fogeynaya, waan ka hadlaya. Way kala fogeynaysaa mise midnimadana Soomaali oo dhan bay dani ku jirtaa, anay dani ku jirtaa, aday kugu jirtaa. Qabiilkaaga hor waa hal diidaysaa, geeda ku xoqoto mooye. Waad sii baadhaysaa qofka waxaala kugu soo qorayo. Calankii Isaaqistaan buu sitaa, kii Puntland dasku sitaa ee qabiilkaa isaguna halkaa degan suu ku odhanaya dadka maadka. Horta marka hore calankaa soo dhig, kadibna markaasaad fahmaysaa waxaan ka hadlayaba. Anugu adiga kula hadli maaya, ka waxaan kuu kalifay inaad waxaan qaatid ayaan ka hadlaa. Kaasaana Soomaalinimada hortaagan, kaasaa midnimada hortaagan, kaasaa dowladnimada diidan. Ka calanka qabiilka sameeyey calankaa ka cararay ayaa dowladnimada diidan. Muxuu ku diidayaa? Mu dowladdiisu taageero? Dowlad federaal baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, dowladdeena ha taageero. Okay, Cali Khaliif Galaydh markaa iminka shirbu wuxuu ka wadaa meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo meelaha u dhadhow. Wuxuu doonayaa inuu dadka dhaadhiciyo Fikirkan madhalayska ee la yidhaahdo gooni goosadka, bal Ilaah baan kuu dhaarshay, dadkana marka hore la khalday, dadkii xaggaa ee Daraawiishna si yar oo fudud ayaa waxaan laidiin gelinaya. Dabeedna beri ka maalin Allah yacisag Safiya Maxamed, Allah yacisag, waa halgamaa aad iyo aad u weyn. Gabadha aad baan u jecelahay, waa dadka mayalka adag, waa gabadh maasha Allah oo horta dumarkaaba deeqa oo anigii iminka idinku lahaa gobonimadu dheeldheel dheel maaha mid lagu helay, dhadig baa u dagaalamay, waxaa dhaliyay gobonimo geesigeedii dheelmaday. Waayo dumarka qaar baa ka han sarreeyo oo ka hanfog, ragga qaar liitay oo halkaasay kusoo qorto. Waxaan ku farxaa had iyo jeer Safiya Maxamed, waa gabadh reer gobolka Galgaduud, waxba kuma sii qabiilkii waxaa ma sheegayo, haddana ONLF oo dee xaq u dagaalanta sheegto, waa ONLF xaq u dagaalamaya. ONLF waxay dhaamaan dee maba dhaamaana, miyaga isugu dhowba inta cirka dhulka isu jireen in leeg bay isu jiraan. ONLFna guumaystay la dagaalamaysa oo ay diidantayaan. Maxaa maantana Hargeysa waxa loo mushxaradaya oo la qancinaya oo dekadii weliba hadiyad loo siinaya Amxaar? Ma nimankaasa isu dhow inta cirka iyo dhul afartaa inan ee ONLFna dowladda ay ka baqanayaan Etoobiya leeyihin ayaabay la dagaalamayaan. Marka gabadhaa Safiya waxay tahdaa macna malalaan iyo waxaan dee magacyo u bixisayo Allah iyo Ciise. Marka ninkii Cali Khaliif Galaydh la odhan jiray, waan idiin sheegay, wallaahi beri ka maalin waxaad arki doontaan kumanaan Daraawiisha oo haddaynaan iminka ka hortegin oo aan laga hortegin oo Cali Khaliif Galaydh aynaan ama dibad iyo gudaba kala hadlan. Maantana waxaa halkaa igala soo hadlayay oo telefoonkan iga soo garaacayay nin caaqile, magaciisa ma sheegayo, caaqilada waaweyna oo reer Laascaanoodoo anigana soo hambelinaya, bulshada Soomaalida hambelinaya, Daraawiishna fariinii soo faray, kuwa dibadda jooga lahaa war isku dubnaada. Cali Khaliifna waxuu qaatay nidaamkii gumaystuu qaatay ee nimankan dabada ka riixayeen har gumaysi. Berri ka maalin, berri ka maalin wuxuu samayn doonaa, wuxuu ka dhaadhicinaya in uu nimankii Daraawiisha uu ka dhaadhiciyo fikirkan khaldan. Dabeedna hadhow baad waxaa la yidhi Soomaalida waxay tahdaa, ninka waxa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto. Iminka soo ciyaalkan la khalday ee 2000 dhashay, 1994 dhashay, ee waxaan dhashay inaa walaal ma eegayaa la cise soo lama yaabinin ee lagaga saacaddii lagaga fadhiisiiyey goonigoos. War goonigoos maxaa ku daba jira? Maxaa caafimaad lagaga qabta? Maxaa waxbarasho lagaga qabta? Dhulkaagii baaba la iibinayaaba ee dhoohanaya fooraraba, soo lama yaabinin ee la waalay. Kuwaasuna maalin iyagoo waalan baa arki doontaan ole FIFA Somaliland, gooni goosad, wax cuqdadland, waxayagoo ku hadlaya. Iminkaa laga hortago. Markaa ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, Allah raxmaanka horta sharafta way soo noqonaysa, dowladnimaduna wallaahi inaan Hargeysa been yar oo laga soo sheeg sheegaana ma shaqayn doonto. Bal walaalayaal, sidoo Amxaaro markaa u raaligelinayay ayaan idin dhegeysiinaya iyo ninkaa fikirkiisa, waayo dad baa walaalkan iga soo garaacay oo iga dhex galay, idinkoo iga raaliya, in yar iga raali ahaada. Dadka walaali soo garaacana waxaan leeyahay billah calaykum, dee markaan warbixinta dhamaysto kale waad soo garaaci kartaan, laakiin anigoo kebigii kuwa bilaabin ba hadday soo garaacdaan dee waa mi subxaan le. Horta mar labaad waxaan idinku soo celinaya, waa iyagoo beenta kusoo celiyaan.
Barqadii ayaa dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa
Waxaan mar labaad baan idinku soo celinaya intiinaa dambe, waxaa laga yaabaa mar dambe ila kulanteen walaalayaal. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale kusoo celiyaan maalmaha. Waxaana arkaa qaar Dir iyo wax sheeganaya ama Hawiye oo taageeraya fikirka goonigosadka iyo afarta inan ee maalayacniga social media kusoo deystay, ninka la yidhaahdo Muuse Shaani, Muuse Saamiri iyo kooxdan goonigosadka maalayacniga. Halkan iska dhegeysta, idinma kala qaadqaadaan, idinma kala yaqaanaan. Dekadii Berbera maalintii dadkaasu silaacayeen ee ka yimaadeen Yaman, waayo walaal iyaguna been bay kusoo celiyaan. Annagu waa dadku marka wax loogu celiya malaa wax fahmayaan, runtaan lagu celinaya. Maalintaa ma idin kala saaraya miyay lahaayeen? Maxay odhan waayeen "Welcome Irir Samaale, waxbaynu sunnahay, soo dhowaada"? Maxaa qofka Hawiye markuu Hargeysa joogo loogu diida, loo xidhaa inuu idhaahdo Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo? Dee ma odhanayo, ma yeelayaan, awr bay ku kacsanayaan. Maxay markaa Hawiyaha u hayaanee ay beenta dadka ugu sheegayaan? Maxay markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u caayi ee wax uga sheegayeen? Lawaan ogeyno ninkii la odhan jiray Muuse Shaanigan maanta meesha madaxweynaha wuxuu lahaa waa faqash, miyagaa kala jecelba? Bal waa kuwaasi har gumaysi. Dhegaysta dadka masaakiinta iyo waxay ku hadlayaan.
Dad qaxootiya oo ka soo cararay dagaalka Yeman ka socda. Markabka Ascaadidiin ayaa siday 41 qaxootiya oo isugu jiray Yemanin, Somalilander iyo weliba koonfurta Soomaaliya.
Somalilander buu ku leeyahay.
Markabkan ayaa markii uu kusoo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa hor istaagay mas-uuliyiinta dekada magaalada Berbera.
Halka barasaabka gobolka Saaxilla amar ku bixiyey in la dejiyo dadkaasi. Dabcanna mas-uuliyiintan kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa akharkii isku afkartay in dhulka loo soo dejiyo dadkan qaxootiga ah. Sida la ogyahayna, xukuumadda Somaliland ayaa amar ka soo saartay wiigan bilowgiisii in aan la qaabili doonin qaxootiga Soomaalida ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sida uu dhowaanta sheegay wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, arrinkaasi ayaa waxa uu ku calaamadiyey dhinaca ammaanka daraaddeed. Waxaana la filayaa maanta gelinka dambe in dekeda magaalada Berbera uu soo gaadho markabka Nova oo isna sida in ka badan 180 qaxootiya.
Waxaa iminka ka degaya markabkan isugu jira sideed Yamaniina iyo inta kaloo hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somaliland oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa. Runtii qoyskaas Soomaalidu kusoo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayay inuu yahay mataqaanaa Somalilander, markii dambe ayaan imika fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan kusoo daynay qoyskiina inay dadka soo raacaan sidii loo joojiyay weeyaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in maraakiibtan dadka qaxootiga ahi ay la socdaan ay rarnaayeen ka hor intii aan xukuumadda Somaliland xayiraadda kusoo rogin.
Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali.
Maxaa jira? Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka tega marka?
Meeqa habeen baad badda kusoo jirtay?
3 habeen, 4 habeen aan kusoo jirnay, 2 habeen iyo maalin aan kusoo jirnay.
Koonfurta Soomaaliya u dhalatay?
Ya.
Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya. Anigu Soomaaliya koonfur hadda uma socdo koonfurta Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado.
Anaga zoojkeyga hooyadiisa waxaa waaye Hargeysa waay.
Annagu Hiiraan. Reer Hiiraan.
Somaliland waa hooyadiisa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Bal waa kuwaas eeg. Hadhow maalin dhowna miydaan dhiig lahayn oo dad ahayn. War dadkani waa caqli gumaystay ku shaqaystaan. Waxaan dul istaagaya oo aan su-aal weydiinaya ninkaagan Dir kuu celcelinayo, Dirka koonfureed. Ninkan maanta Axmed Silaaya meeshaa joogay waana fikisku fikir, isagiyo Muuse Shaanay waa isku mid. Maxaa la Cabdiraxmaan Cirro ku dara Faysal Cali Waraabena ka dabageysna ka madhan ee faaruqa. Miyay yidhaahdeen dadka qaar ha la soo dhaweeyo? Ilahay baa idinku dhaarshay. Mise maalintaa waxay lahaayeen? Bal su-aashaasaan weydiinaya, qaxoontiga Soomaaliya ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ma Daarood baa le, ma Hawiyaa le, miyaanay Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aanay deganayn? Maanta markaasuu kugu khaldaa, ma qof dhoohan baata mase anigaad iga caqli maad aniga iga xoogaarsanta? Wallahi waa isku mid. Har gumaysi arag waa wiilah oosh aad baan insaan waa pagekan baa igala socdaa. Dad badan oo isweydiinay isweynay baa laga yaabaa. Qof xanuunsanayo cuqdade hayso oo qabiilaysan baa raba inuu dadka maalin baa khaldan. Irir Soomaali wax la yidhahdaa ma jiro, mana jecla kooxdan har gumaysiye. Macaal Isaaqa ma jecla, xitaa Isaaqa gaajay ku dileen, way baabiyeen, waanay gumeeyeen. Reerkii Isaaq la odhan jiray afar siyaasi oo tuuga baa gumiyey. Hawiyena ma jecla, Daaroodna ma jecla, Gabooye ma jecla, Samaroonta la degan ma jecla, Daarood dee Dhulbaanta waa Harti iyo Warsangeliya ma jecla. Waa beenaalayaal, munaafiqiin oo kadaabine. Isaaqayna wanted baabay ka dhigeenba. Isaaqu dad xariira baa, dadku ma wada qabaan. Isaaqu waa dad ballaaran, shacabka ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa noocan siyaasiga isku sheegaya. Waxay ka amar qaataan oo amarka siisa Etoobiya. Boosaaso kamay dhicin gobonimadu waa taa. Anugu dadka shacabka reer Boosaaso wixii wanaagana waan ka hadlayaa, bal taabaan diido. Waxaan tusi doonaa shacabka Boosaaso si log hadda waaba runba dee baadha oo waxaa ka baadhaan YouTubeyada. Boosaasna Soomaali baa degan. Xitaa ilan markabku muu kala garanayna dadkii Boosaaso ka soo degayay Yeman qaxoontinimada kaga soo noqonayay qaar baa Isaaq ahaa. Bal cunsuriyadda intaa leega, discriminationka intaa leega, hablaha waa darkiisa. Inantii Fariidda ahayd lahayd aniga maxaa koonfuriga galay Burco iyo Hargeysa in carruurteeda ku korsanaya? Qabiilkeeda meeshay karaysa, qabiilkeeda qadaadweyn qadaadweyn baa ku hadashaan iyo noociina meelaha maalayacnigayo iyo iminka maanta la soo baxdeen. Hawiye waa walaaladay irirku. Inantani hadday inta Hawiye yaay sheegi kara luuqadan ay ku hadlaysa ee koonfur baa lagu diidanaa, muwaanay bareersanay. Waxay lahaayeenba Soomaalida koonfureed beenta dadka ka daaya, kadaabiin baa tihin oo munaafiqiin baa tihin.
Dadkan aad maalinba intaad kelmad yar usoo dhiibtaan, war Soomaali waa waran. Waa kaase Etoobiyaanka iyo Oromada way u niikinayeenba. Soo dahaya, waa Etoobiya, waa walaaladeena. Full of nonsense, what the hell. Dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeenka waad ogtihiin, walaaladeena Ogaadeenka. War wallaahi kuwani meel xun baynu ku wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi meel halisa ayaa Isaaqow intiina. Anigu inta ciyaalka brainwashka lagu sameeyey ma sheegayo, laakiin inta miyirka qabtaan idin sheegaya. Wallaahi kuwaasu beri dambeenu ka sheekeen haddaynu kuwaas ka qaban weyno meeshay nagu wadaan meel halis. War Ogaadeen weliba nimanka reer Isaaq lahayn deris kaba nahay ee ciidagalaha ay kala guursadaan iyo habrunisti, inkastoo Soomaali o dhan kala guursato dee xidid yihiin, haddana qolyahan isu sii dhow kuma baxsan karaan Hargeysa. Etoobiyaan baa diinta Islaamka xay kaga jirtaa? Inaabtigii buu imanayaa, walaashii buu imanayaa, habaryartii buu soranaya uu imo magaaladiisii Etoobiya baa loo dhiibiyaba. Waryaa inagayna dhiba Isaaqo reerka Soomaaliyeed ee maanta ilaan systemkii dowlad buu ahaa ninagu programmiyey dowlad bay ahayd. Macal Faysalkaa ka mid ahaa, Faysal Calwaraabaa kowka ah, munaafiqaa koobaad dadka isku dira ee dhakada xiirana. Cabdiraxmaan Ciro hoostaasu munaafiqada ka wadaa. Waa kaa maanta soo diray ninka lahada Urcadda ee yidhi taageer ila lacagtuu qaato xalayba wada shireen ka mid buu ahaa, waa kii ahaa ambassadorkii joogay meesha la yidhaahdo Russia. Ciyaalow, anu waxbaa idin xasuusinaya, waxba warama haysaan. Libiya maxaabiistii laga soo deynayay Isaaq baa ku jiray, kuwa Hindiya laga soo deynayay Isaaq baa ku jiray. Dowladda Soomaaliya ma taahdo kanima Isaaqba, kanima Daaroodba, kanima Waahawiya, ilaa dowladihii o dhaniba dunidu inama taahdo. Faransiiskan Soomaaliyay, war niyo Isaaqo, anugu Soomaalida kale imka la hadli maayo, Isaaqaan la hadlaya. Waxaan xasuustaa taariikh dhabaan ka hadlaya, 2012-kii markaanu Malta soo galnay yaanu Libiya kasoo badbaadnay, Allah Raxmaanka naga soo badbaadiyay. Detention baanu galnay, turjubaan baanu wada hayo, wada garanaya maxaa kuwa Isaaqalka iminka dee wax kalaabay waay. Markaa runta ka hadashay baad cabsanaa, dadku u caayaan. Waxaana kala berayey oo Soomaali noo kala sheegayey iyo koonfurta la isku dhiibayey dee waa Soomaali baa soo nagii walaalayaal. Markaan xabsi ku jirnay inagoo 500 oo nin oo Isaaqa oo ku jirnay detentionkii Malta, soo nagii lahayn Soomaaliya walaaladeena Soomaalida, war xabsi baanu ku jirnay, war balna kala bara Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe soo tii. Ma qof baa ina maagayey mise qof baa wax inoo geystay? Maxaa nacaybkan nagu abuuray? Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Way huna Cabdi Macabdisalaam baa.
Haa walaale, codkaagaa iga yara gaaban.
Macabdisalaam baa huna.
Haa walaal, waa Cabdisalaan, laakiin dee codkaagaa iga yara gaabanba. Aad codkaaga ma yara dalaci karaysa adigoo raaliya?
Ku yaro baby oo dhalay ag jeefo, saasaan u yar gaabinayaa.
Ha ma waana live baan ku jiraa haddaba, waad mahadsanta, waayo anigoo qura inaan dee ku maqlo ma rabo.
Ala, okay.
Waa mahadsanta. Markaa walaalayaal, xitaa shakiyaadka iminka nagu abuureen oo kale oo aan rabo inaan bulshada ka saaro, bulshadii waxay ka dhigeenba bulshadii koonfurta waxay odhanayaan xitaa qof Isaaqa haddaad aragtaan oo Soomaalinimo ka hadlaya, idinkuna ha nagu dambaabina. Dee calankan sonigu dagaalamayna keenayba waxay ku odhanayaan ujeeduu leeyahayo malaa duni iyo war anagu cidna waxba kama doonayno. Tanna waa sinjigeygii weeyaan, sumadeedii gaarka ahayd. Waayo maxaa naga xumaynayaba? Dee waxaa naga xumaynaya kuwa xunxun ee maalayacniga ee maalintay dantooda yeeshaan. Ilaan waxan waa isku mida, waxay wax ku wada qoranayaan Soomaalida koonfurta. Walaal ii sheeg, Shabeellada Dhexe, Shabeellada berigaa malaa, Shabeellada Dhexe bay ay mala Al-Shabaab iyo haysteen. Qabiilkaaga wada Xawaadle midhan bay kusoo baxeen. Kuwii wada Xawaadlaha midho kusoo baxay baa hadhowna Soomaali bay wada caayayaan. Marka dee dadku markay waxaa arkaan waa lagaa niyad jabaya, deedna kii wanaagsanaya kii xumaa baa la isku daraya. Waa waxyaabahan social media usoo galnay. Marka walaalayaal, taana intaasaan ka leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna isku wada mid weeyaan. Waa dad dhalooya, waa qoysiyo qaraabiyo, xidid iyo xigaal. Afar gumaysidoona ayaa maanta meesha nagu haysta, mana shaqayn doonto. Bal waa kana Ilaahay baan ku waa iska ciyaalka xayawaanka. Walaal, waxaan wax soo qor. Ta labaad walaal, mid kalena waan idin xasuusinaya, yaanan ilaawin. Waxaa jira Oromo iyo Etoobiyaan af Soomaaliga bartay, been idiin sheegi maayo, oo xaqiiqa oo layfafka inoo soo dhex gala. Dabeedna Soomaali bay caayayaan. Haddaba waa Oromba, waa daraasadanu samaynay. Oromaa jirta, iska jira, attention bay dhahaan Faransiisku, take care, iska ilaaliya.
Waxaa jira Oromo far Soomaalida se loo baro bartay iyo Amxaaro bartay oo dabcan sameeya inay Soomaalida halaa ku aflagaadiyaan oo sinjigooda iyo Soomaalinimo caayaan. Markaa kuwaana walaalayaal iska ilaaliya oo ka taxadira. Waa xaqiiq, waa warar la soo ogaaday. Bal maanta Etoobiya uu raali gelinaya, kana inoogu gabagabeynaya Etoobiya oo walaal afar nin oo ONLF ay ayuu hadalkii inta hore waan dhaafinaya. Ay kule Etoobiya may ka hor iman kartaa?
Marka hore waxaan aad iyo aad Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto.
Soomaaliya waxa la haddama Somaliland baa jirta alla aniga maale cansaan.
Rabbil caalamiin. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada oo federal government ma jirto. Waa magac la sameeyey oo lagu
Magaca la sameeyey haddaama kana 1991 kii la sameeyey, ciyaalku dadku wax sheegay
Marka hore waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa madaxweyne inta meel laga soo qaado ninkan la yidhaaho Khayre. Waxa weeye waa mid iska daa Somaliland. Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto. Waa magac la sameeyey oo lagu qabs la doonaya in Shabaabtan lagula dagaalamo, khayraadka Soomaaliyana lagu qaato. Hadduu naf leeyahay, saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madow isku dubaritay oo uu xaq u lahayn. Hadduu xaq naf leeyahay, dekeda Boosaaso Cabdiweligaas isagoo le waxaan nahay dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Marka waxay Soomaali tirahaa, aba ka weyn ka yariga celo, ka weyn igu soo dah. Cabdiweli wuu ka baqay, innagana waa masterkiisii hore, ma ogtay? Marka waxa weeye ninkani dilaalis baa lagu sheegay oo Somali Gas and Oil Company waa ay aragto dee gala tiri baa markaa uu joogay meesha markii arrinta dhacayso dilaalis la-aantaas. Marka anagoon ognahay maanta Soomaaliya waxaan dowlad loogu sheega waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Axmed iyo Cabdiweli Gaas. Marka Farmaajo la macaamil laha isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walay doortay Soomaali doortay, Soomaali doortay waayo reerkooda xitaa aan dooranay, waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajo insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa inuu waxaan la qabo dilaalkan iyo dee inuu isaga ku kooban tahay. Laakiin waxaan arkaa inuu isaga ku kooban tahay ba, laakiin waxaan sheegaynaa inaanu ka talin karin isaga inanta yare, magaranaysaa, Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin karaan. Waa qaladkan saxayno ee 60kii dhacay in talada dalkeega waxaanan aqooniba uu ka hadlo. Waxaan kalean u sheegaynaa hadda shacabka reer Somaliland, dee wasiir khaarijiyaha Jabuuti waa aragteen halkuu istaagay. Dee markaa haddaba raggii dadkii kala saari waayey gacalka iyo qaranka, taasna inoo markhaat furay ag Jabuutika ay tahay. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay dee baasha qaranka iyaga iyo seedinimadu meel ma wada galaane, qaranka ayaa ka muhiimsan.
Mudane gudoomiye, waxa hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu taageeray dowladda federaalka joojintaasi ay sheegtay inaanu sharci darro tahay heshiiskaas. Waxaan la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada Jabuuti bay ku kulmayaan, miyaanay caqabad ku noqon karin si dhex sida uga noqon kartaa wadahadallada Somaliland?
Waatan ogaanay, waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweyniga ya dadkii wax xukumi jira, ma ogtahay? Anoo ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibin jiray kuwa waanu isaga eegina haddii laa yidhaaho inuu waxaan la qabiyeen kalo. De markaasaan talaabo qaadina inaanu kaba qayb galno. Dee Jabuutina waxaan weydiinaa ina qoladii daafacaysay lahaa Faysal dheemaal buu qaatay, kaya baasboor qaatay, maantay kala caddaatay, ma ogtahay? Iyo macawiso, ma ogtahay? Marka iyagana kaasna waan eeginaa, waanu ka tashanaynaa oo tegayna madaxweynaha Cabdiraxmaan, waa is arkaynaa, mowqif midaysan baanu ka gaadhaynaa, mowqif midaysan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogaataan cadaawadda idiin qaban madaxda halkaas ee fashilantay. Laakiin shacbigaa magaarta uu ka soo jeeda ninkaasi waa beele beesha Habari Hawiya la yidhahaa. Annagu xumaan uma qabno, isaga arrinta ku koobantay, isagay ku koobantay. Wax dowlad la yidhaha Somaliland federal government ma jirto. Waa macaamil lagu macaamilayo Soomaali, lagu baabiinayo oo dhalinyarta lagula dagaalamayo, khayraadka lagu guranayo.
Laakiin wax dawladda halkaa kama jirto. Soomaaliya laba wadan bay ka tahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Tani waa jirtaa, Somaliland waa jirtaa oo adduunka la macaamishaa, laakiin wax Soomaaliya ma jiro. Degmo qor ma haysto, ma tii kara Xalane, Kismaayo waxa uga dhow, Uhura uga dhow oo Kenya gacanta ku haysa. Muxuu ku Berbere muxuu ka yaqaana? Waxa weeye waa nin iska laabkacay, laakiin shacbigaana waxba u sheegeen min Hawiyaha la yidhaaho, shacbigii aan wanaag naga dhexeeyo. Wixii waa qabaayil, qabiilka Jubba haysta, ka Baydhaba haysta, ka Majeerteenya haysta, ka gobolada dhexa haysta. Where's the government? Dowladda meeday? Shuruudihii dowladda meeday? Ma jirto. Inagu baa dowladda federaalka haye, dowladda qabaa'ilka ku qora. Weligii ha qorin dowladda ku qorin, ha ku qorin. Innaga waa boormoodgana waxaan jirin. Markaa waynu insha Allahu tacaala waynu arrinteen waa dhamaysanaynaa, laakiin keena xun waxaa ka xunkaasi ka inaga inagu jira. Ilahay aan kala garanayn gacalka iyo qaranka iyo magaranaysaa sharafta iyo dowladnimo kala garanayn, martida jecel inuu marti noqdo, baasaboor martiyo, uu qaad martiyo, uu macawiso martiyo, kaasaa kaa la hadla.
Mudane gudoomiye, marka laga tago isdifaacidda Somaliland, Soomaaliya, adigu siyaasi baa tahay, waxbaad garanaysaa, si ogaan kartaa. Miyaad u malaynaysaa khatar inay Somaliland kaga soo socoto Soomaaliya?
Maxay khatar haysaa?
Baarlamaanka kale waxaa la hadal hayaa inay oo ay cunaqabatayn saari doonaan.
Warma baarlamaanba jiraa Yaa akhi, digaa wax waan ka dhigaya. Maxay jiraa? Dee waxa jiraa ma jiro, baarlamaan ma jiro, shakhsiyaad meelaha laga soo waray qaar inaga xitaa ku jira. Ma baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, maxaa maba jiraan? Ma awood bay leeyihin maanta Etoobiya ay isku hortaagan? Ma awood ay isku hortaagaan Imaaraadka leeyihin? Ma awoodda Somaliland ku leeyahay ayaa jirta?
Okay, waad arkaysaan dhowr qodob baan halka hadalkiisa ka soo qaadanaya. Horta waa nin waalan oo dadku influence gareeyaa, wuu waalan. Horta isagoo xagguu joogay? Wuxuu leeyahay dad aan waxba ahayn. Isagoo horta faqash buu ahaa. Faqashtan la sheegay ciyaalka lagu celiyo waqti kow isagaa faqash ahaa. Wanigii lahaa beebeeshala filka beryihii hore bartuu ka dhacaya boobuhu dhulgu baay beerka maa dhigin, waxba mu ahayn, zero buu ahaa. Bal markuu leeyahay beero, Ilaah baan idinku dhaarshay, beero miyaanay kaniba isagu maanu beel ahayn? Cabdiraxmaan Cirro maanu beel ahayn? Kan la yidhaahdo Allahu mustacaan, Allah ii sheeg, dee Muuse Saamiri miyaanu beel ahayn? Muxuu beeshana taa markuu leeyahay Majeerteniya, Puntland waa Majeerteniya oo tani miyaanay Saaqistaan ahayn markuu dadkaa kala maagayo? Okay, Ilaah baan kugu dhaarshay, ciyaalkan markaan idin leeyahay ciyaalka cayda waxa baray kun jeeroo horan idinku soo celiyey Faysal Calwaraan. Inan buu caya, waa inanta wasiirka gaadiidka iyo badaha ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi gabadhan baantuuga, gabadhiisuna waa reer Baydhabo garta. Maxay ciyaalkan ula yaabaysaan? Ciyaal yaroo maalayacni mayd arago meelaha qadaad weyn iyo waxaa la soo fadhiista. Dee waa aabahu kanaa baray. Iyaga laftooda lama garanayo, iyaguna kaamamkii bay ku dhasheen oo may ahayn dhashii Saalax saxda ahayd maaha. Kanina waxa weeyaan waa faqash. Aniga lahaa dee waaban u hayaaba beebeeshe lafilkow beryihii hore bartuu ka dhacaya boobuhu dhulugu baayo beerka maa dhigin. Waxaad baarqabaysay bilihii nabadda, bilistakaadkow bilmaad jirin, badheedhe halgamay baktiga ma cuno, barhkood hooye boqolayaashii hadduunbay soo baxeen dar lagu baay. Waa noocaas oo kalunbaa imika noo soo baxay. Ciyaalkanna waa ciyaalkii kaamanka. Horta waa kaasoo isagu waa kaa. Waxaan dul istaagay qabiilka saasuu yidhi. Waxaa kale oo uu yidhi Daaroodka oo isagoo ka wada dadkii talin jiray buuhi Daarood waaba saxba. Madaxweyne Farmaajo waaba nin Daarood Mareexaanaba. Hawiyaha muxuu maagaya? Ilan shalayna Hawiyuu maagayey jirjiroole, shalayna Hawiyuu maagayey. Hawiyana waa dad Soomaaliyeed, maasha Allah. Ra-iisul wasaarehna wuxuu waa caws la wax noocaas. Adigu maxaa lahay? Huwaayu adigu kumaaday xaggana waa adiguna noocasaad ka qaylisaad sheegaan baa sidan. Adigu ninkii meel ma badan Hawiye ehel iyo daar maalmo meel buu boodaya, maalin Hawiyuu ammaanayaa, siyaasan uu sheeganaya. Waa failure politicians la sheego wey. Talabaad dee meelnaba nasiibku waa da hadduun bay soo baxeen dar lagu baay. Waa dadkan iminka oo nagu soo baxay. Waa kaas dalka uu kaasu siyaasi, dadku kaasu siyaasi u yahay iyo caligu maxaynu aynu ka sugnaa? Waa wasiiro. Okay, inantaa uu caayo wuxuuhi baantuu. Qodobka ugu dambeeya, bal inuu nacas yahay, inuu gumaysi doon yahay oo maskaxda ka jiran yahay oo maangaab yahay oo aan waxba ahayn. Wuxuu yidhi Etoobiya may iska difaaci karaan? Maxaa Etoobiya ka kalay? Etoobiya afar nin oo lafa ba iska difaacay. Haddaad adigu bilahan tahay ood qab lahayn, afar nin oo lafa ba iska difaacay. Yaa xayawaan, Etoobiya may Etoobiya uu xiniya ka dhiganaya isaga meeyaan xiniyahaagii Meeyaan xiniyahaaga adiga xagee ka dhaceen? Marka Etoobiya ma odhan kara intaa. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada inta halkan dambe igala soo xidhiidhay aan la socodsiiyo. Qaar bay idhahdaan Waddani baa sidana, Waddani baa sidana. Waa wararkii ugu dambeeyey. Anugu nimankan waxaan oo dhan qorigooda waan hayaa, ciyaalkana kanaa cayda baray, waana dameeriyay labadii sidaan. Waddani baynu dul istaagaynaa cabaar oo isagana xalayto inta lacagtii loo dhiibay yidhi xagga yara damaan fadhiisanayaa. Waxay yidhaahdaan Irir Samaalana walaal way sheegtaan. Ibraahim Kuusow waa kuwii Irir Samaalahana intay halkaa dadkii Yaman ka soo baxay waynugu celinaynaa doodaa kula garnaqsada. Anugu nimankan qorigoodaan hayaa walaalayaal. Markay Irir Samaale, Irir Samaale meelaha la soo fadhiistaan, Irir Samaale markaad lahayd Soomaalida koonfur ka soo degi mayso dekeda Berbera Yeman ka soo qaxayay ee dagaalada ugu dhaceen ee weliba dumarka ahaa alniyo waxaan liitaa inabaa imanka u xidhan inanta la dhahdo Abwaan Nicimo Qoran maalintaa hablay badda ka hortaagnaa. War waxani waa maxay? Waxna way niciibayeen, waxaanay doriyaad doriyaad boqorta. War xishooda, guryaha galo, albaabada hoosta ka xidha, maadaama waxaana siyaasiyiin inoo yihiin. Isaaqo maba hadliba karnaba. Hablaynu xidhaynaa, haween Soomaaliyeedoo bad ka qaylinayo markab saaran baynu leenahay, nooma iman karaan. Maxaa magaceenni wuu liinbaxay? Magacayn maanta magac baynu lahaan jirnay, magaceenni hoos baa loo riday, noocanana hoos u riday. Isaaqow aamusa, waynu xishoonno. Ciyaalkiina yarre meela markaasaa noo siyaasiyin difaacna. Hablaha Soomaalida halkaa ku hor istaagay maantana inantuu xidhantay ee badheersane gumaysidoonka ee la Etoobiya miyuu iska celin karaa? Nin walaalkii doorsaday Ilaahay darajo siin waa Soomaalina uu ka cararaya, Etoobiyana uu noo ammaanaya. Waayo markii Soomaaliya, Allah mustacaan, lalahaa xornimadaba qaar baa inta Ingiriiska ugu tagay madha gumaystow Ingiriis habana sininba ma ahayn dadka noocaas. Markaa walaalayaal, bal idinku kan wadanina eega, yaanu idin khaldin. Hidaalkii reer xitaa iyaguna jeegaanta ku dhegan ee jeegaantii wax ka hadla ee reer wadaniyeysan iyaguna waa la mid, waa same same, waa isku fikir bay aaminsan yihiin. Waa kanoo markii xalayto uu ka hadlayey. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka waa ku jirtaa?
Waa ku jiraa walaale, soo dhawow, magacaaga meesha igala soo hadlaysa?
Walaal, waa gabar Mudug, waxaan kaala soo hadlayaa North America walaale. Cabdisalaam gentleman, waa idin salaamaya dhammaantiin walaal.
Aniguna guddoon sare walaale. Barnaamijka maxaa ku darsanaysaa adigoo inoo soo koobaya walaal?
Haa walaal, waan soo koobayaa aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa toobinka caawa laga hadlayaa wuxuu yahay, maxaan ku iraahdaa, dekeda Berbera.
Haa haa.
Walaal, horta maxaan ku iraahdaa, dadka bini-aadanka ahi inay kolle in la hurdiya anu waxaan kala garan lahay in la waashay, ma fahamte?
Si fiican.
Qabyaaladuna heerkaa inay gaadho, maxaan ku idhaahdaa, dadka masiirkiisa baabiisa waa laga fiican yahay, ma garat?
Sax.
Anigu kolley xaqiiqdii waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan ma kala maarmaan.
Waa run.
Haddii kii maqanba waa shimbir baalku ka go-an yahay, ma fahamtay? Ka kalaa u fadhiya.
Waa xaqiiq.
Marka anigu waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed, every day waxaan aad ku mashquulaysaan iyo social mediahan iyo dhibaatadan intaad iska daysaan, horta waagu ha idiin baryo. Waxa waye dowladda Soomaaliyana ha jirto ha joogto. Ra-iisul Wasaare Khayra waxaa leeyahay kor Allaha kaa dhigo, geesinimada uu ku dhaqaaqay iyo qaabku u hadlay, ma fahamtay?
Gobonimo, sax.
Wayna tallaabsanaysaa dowladdan, wayna tallaabsatay. Dee waxa weeyaan ninkii doonaanaha iska hadla, ma fahamtay?
Maasha Allah, sax.
Adiga shaksi ahaan baan hal kalma ku oran lahaa. Halka kalma waxay tahay, horta dadka Soomaaliyeed qof xun iyo qof fiicanba waa shantaadaa farood.
Waa run.
Kan xunna Allah kaa dhaliyey, kan fiicanna Allah kaa dhaliyey.
Waa run.
Waxaan ku oran lahaa ha eegin cay, ha eegin commenti, maxaan ku rahdaa, commentiga xumaanta waxaad u akhrisataa dhanka wanaagga, jasaaka Allah khayr dhe.
Haye.
Haba dhihinba war maxaad ii tiri iyo dareenka waxa la yidhaahdo xumaantu ha kaa sugto. Waayo hadday kaa sugto waxaa kugu shumaya dhinaca wanaagga.
Maya, Waxaan tusayay walaal, waad mahadsan tahay.
Waxaad noqonaysaa qof.
Dadkan cid baa xumaanta bartay, waayo qofka bini-aadanka waxaa qofka ilmuhu markuu dhasho, adoo iga raaliya, dee wixii waalidkii baro uunbuu dabcan ku camal falaa. Marka niman siyaasiyiinaba walaal oo caytamaya, ninka iminka aan hadda hayay hablaha macalcaayay lahaa ina yaroo baantuuya ayaa niman dadkan cayda baray, ilaan dadkan cayda may oqon walaal.
Aad iyo aad. May walaal, waa sax. Waxa weeye walaal, horta adduunkii baa dhaqan gadoomay.
Ma fahantay?
Waa run.
Waxa xilliga la maraya waa xilli Ilaahay subxaana watacaala qofku badbaadiya un baa baxaya, ma fahantay?
Sax. Marka walaal, haddaan adigoo raaliya, haddaan dadka haddaan dad u soo bixin walaal, waayo waxaa jira had iyo jeer dee iminka social media la isticmaalaya, marba dunidu heer bay maraysaa.
Marka xaqiiqdii waxaan u baahannahay
Haddii uun qabiil dhan oo caytamayo social media ku jira oo niman iyagu waxanba ku shaqaystaba ay leeyihin Soomaali ha la caayo, dadkii la kala fogeynayo, waa inuu qof soo baxaa war waa beentoodee, Soomaali waa isku mide, waxaan nimankan iyagaan fiicnaynba. Anigu ciyaalka lama hadlo, nimankan waala baan la hadlaa walaal, nimankan ciyaalka ku ciyaara.
Aad iyo aad. Waxaad ka ilaalisaa waa beentood, waxaad ka ilaalisaa sidaas bay ku sheegaya waxaad adaanta isku aragti baanu nahay, laakiin sidaa iyagu wax u arkaan maaha ujeedadii, waa sidan wax loo arkay. Yacnihii waxaa weeyaan masaalixada iyo wanaagga ayaa laga raacaa.
Sax.
Waayo ummadii eeg, adigayo lagu arkay inaad saxan tahay oo lagu arko toodii saxa inaad ka hadlayso, ayaa waxaa lagu leeyahay hebel hebel buu caayo hayse, ma waxaa dadka caaya meel geynaya? Dee waa yacnihii ma maqli jirtay hashu meel ay ku xoqota ayay weyday, ma fahamtay?
Waa run, laakiin in taariikhda walaal isqorta iminka adoo raaliya walaal, yar iga raaliya haw, taariikhdu iyadaa isqorta.
Qofku uu dareensan yahay.
Iminka ciyaalkii raaye dadkan xanuunsanaya ay soo daayeen, gaar ahaan nimankan iminka maanta inoo doonaya inay Etoobiya inoo gumeeyaan, waxay rabaan inay macaa Soomaalida kala khaldaan oo iyagoo qabiilku khaldaya. Iminka tusaale ahaan caawa waxaan kusoo celinayay irir bay kusoo celiyeen, irir irir iriro. Dadkan meeshan haystaana irir iyo irir la-aan iyo Soomaali koonfureed ma kala jecla. Markaan xaqiiqooyin baa soo dhigayay, waxaan arkay iyadoo Berbera hablo Soomaaliyeed loo diidan yahay, dumar Soomaaliyeed laga celinayo, laleeyahay dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahay, Soomaalida koonfurtu wixii koonfura yaan la soo dejinin, weliba dad daacalbasar oo qaxoontiya. Marka waa in dadka dib loogu celiyaa, ilan iyagu waa been bay ku celinayaane. Haddii kale qofka maanta taageeraya waxaa laga yaaba in dib u fadhiisto markaan iminka wax dareemo oo fahmaba.
Anigu sidaa baan u daawanaya maalintii dekada Berbera ee maxaan ku idhahdaa laga celiyay hablaha Soomaaliyeed, hablaha ee kale oo maxaan ku idhahdaa u dhashay ii sheeg meesha la yidhaahdo meesha dagaalku ka socdo laga yimidna si lasoo dhaweeyey, waan daawanaya, sidaa baan u daawanaya. Haddana yacnihii waxaa weeyaan shaqsi masiirka Soomaaliyeed u ciyaaraya weeyaan, ee shaqsi bulshaweynta iyo masala waxa weeyaan dadka bini'aadanka ee meesha degan maaha, ma fahamti?
Waa maamulka walaale, dadkii dee maamulku uu saameynayaayo. Waxaa la yidhaahdaa horta bulsho fiican sideedaba, adigana yar baan kaa dhex galayaa, hogaamiye fiican haddaad maqashid wuxuu kasoo dhex baxaa bulsho fiican. Shacabku iyagu waxay matalaan diinta Islaamka, xitaa waxay dhigaysaa meel markaad meel tagtid iimaamka hadday jeer haddaan diinta kula noqdo, iimaamka meesha ka iimaamka, hadduu Xanafi yahay, hadduu Xambali yahay, hadduu Shaafici yahay, inaad isaga ku daba fiishid. Marka iimaamiyadu hadday xun yihiin oo shacabkii been ugu celinayaan, waa in laga gaadhaa oo la yidhaahdaa war waxani waa beenaalayaale, iska ilaaliya. Shacabkii ilan bar bay wataan oo beeniba kuma jirte, shacabkii bar dhan baaba la socdaba, kala baroo bar.
Sax, laakiin walaal dadkeena way cabursan yihiin oogo dadkeena waxay u kala jabeen.
Waa run, aad baa mahadsan.
Lagu tallaalay already oo la tallaalay oo qabiil lagu tallaalay. Haddaba wax baratiya haddii kaleba waxaaba tahayba maxaan ku rahaa cabdu qabiil maba tihidba, maxaan ku rahdaa addoonka Ilaahay, ma fahamti?
Bal waa su-aal qudhaan ku weydiinayaa, bulshada halkaa ka soo jeeda ee rag iyo dumarba leh ee Soomaalida ee Soomaalidii kala caayaysa, maxaad ka odhan lahayd ee nimankaasu saameeyeen ee influence gareeyeen ama nimankaasu ay u sababtayeen inay Soomaali nacaan oo Soomaalidii len iyagiiba waxaan bilaabay inay bulshadiina ku dayato, maxaad taa ka odhan lahayd?
Anigu xaqiiqdii waxaan odhan lahaa qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo Muslima inuusan cay cidna wax ku dili karin, cidna wax ku yeeli karin, laakiin asagoo shaqsi ahaan garaafo iyo dhibaato isu geysanayo aakhiradiisa iyo adduunkiisana.
Waa run.
Anigu qof walba waxaan odhan lahaa intaadan qof hebel iska celin ama qof hebel xisaabin, naftaada mas-uul ka noqo. Naftaada markaad mas-uul ka noqoto ood ilaalisa halka aad u socoto ayaad dadna maxaan ku idhahdaa difaaci karaysaa. Anigu qof walba waxaan odhan lahaa shaqsiyan naftaada difaac.
Okay, waa mahadsan.
Qofku naftiisa markuu difaacana xumaanta dhan buu iska reebaya, waayo Ilaahay subxaana watacaala qof muslima xumaan u baneeya ma jirto. Biniaadanka caydiisana dee Ilaahay baaba aayaadkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi
Waa maxaad adigoo walaal maxay noogu soo
caytamaa sida daayeertu dulloodaa ama maqan doofaarada waxay ahaayeen.
Maxay noogu soo gabagabaynaysaa kole telefoonka dabka maxaa iga dhacay walaale, adigoo taladaada ugu dambaysaa maxay tahay?
Walaal, gabagabadayda u dambaysaa waxay tahay adigana inaad maxaan ku idhaahdaa aadan dadkaa ku caayaya iyo dadkaa kugu mashquulaya aad wanaag ugu bedesho, aadan dabagelinin, faallaynin, aad wanaag ugu bedesho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waxaynu garaacaynaa heer xun, inaad toobtaan Allah ood waxa weeyaan waaga baryay aad aragtaan. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo qofna oo naftaada mas-uul ka noqon lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantihin walaal, aad baa u mahadsantihiin.
Shukran, Allah yaciisa.
Waa mahadsan tahay inantaa Soomaaliyeed soo garaacday, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kolley meel buu inoo marayay barnaamijkana, dabkaaba iga dhacaya insha Allahu tacaala. Dadkan walaalayaal juhdi fara badan baa la geliyey inay xumaantan iyo nacaybkan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan oo ay Soomaali caayaan. Waxaa loo baahanya markaa in juhdiga mid leeg la geliyo insha Allahu tacaala. 28 sannadood ayaa dad lagu lahaa Soomaali ma tiidin, Etoobiya walaaladiina, Soomaali waa cadowgiin, oo cadowgoodii looga dhigayay walaaladood. Waqti bayna ugu qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Halkaasaynu barnaamijyada ka wadaynaa, waanaad arkaysaan walaalayaal dee saay u hadlayaan iyo qaabka ay u hadlayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.